Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunidan ka joogtaan. Halkan waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa iyo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta toddobaadka. Caawa waxaynu ku eegi doonaa, islamarkaana aynu ku lafaguri doonaa falanqaynta ku saabsan iyadoo baryihii ugu dambeeyey dhallinyarada amaba wiilasha Soomaalida lagu eedeynayo in ay kaga baxaan axdiga hablaha Soomaalida.
Waxaan rajeynayaa caawa barnaamijkeena inuu barnaamij saameyn leh noqon doono. Soo dhawaada baan leeyahay martidana.
Martida caawa waxaa inagala qayb geli doonaa, aan midigteeda ka bilaabo, Abwaan Ismaaciil Jiheeye oo aad si weyn u wada garanaysaan, doodo fara badanna halkan kala qayb galay, islamarkaana caawa sita wacdarihiisa iyo weliba sheekooyin fara badan rag iyo dumarba lagaga baxay. Sidoo kale waxaa jooga Caaqil Xuseen Khalaf oo isaguna dhinacii dhaqanka bal hadda caawa ka eegi doona iyo Soomaalidii hore bal inay bal axdiga iyo dhaqanka ka bixi jirtay. Waxaa kaloo caawa nagala qayb qaadanaya Cabdiqani Hadano oo mataqaanaa suxufina ah, islamarkaana dhinaca abwaanka ah. Waxaa kaloo caawa barnaamijkeena inagu martiya Shaafici Barre oo ka mid a dhallinyarada Soomaalida ee ku nool Somaliland ee mataqaanaa qisooyinka faraha badan ay ka soo mareen arrintani oo hablo badan ay kaga baxeen sidaan xogta ku hayo. Sidoo kale waxaa inagala qayb qaadan doonta Ilwaad oo halkaasi fadhida. Waxaa barnaamijkeena sidoo kale marti ku ah Ifraax Faarax oo ka mid a hooyooyinka Soomaalida, isla markaan iyaduna wax badan usoo joogtay oo mataqaana iyada lafteeda in lagaga baxayna suuragal tahay. Caawa inooga warrami doontaa siyaasiyad Nimco Maxamed oo ka mid a siyaasiyiinta da'yartay hablaha ee hadda ku jira, isla markaana siyaasadda Somaliland hadda wax weyn ka taray, iyo qoraa Amaalgelin oo iyaduna ka mid a qoraaga kala duwan ee Somaliland. Hablaha iyo inamada caawa halkan fadhiya oo aad mataqaanaa barnaamijka martida ku ah, dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan ku bilaabi doonaa Shaafici Barre. Shaafici, marka hore Universal kusoo dhawow. Marka labaad, bal hadda barnaamijkeenana sidii hore aan kusoo sheegnay waad la socotay oo wuxuu ku saabsan yahay axdiga oo wila hablaha weliba inamada lagu eedeynayo inay hablaha kaga baxaan axdiga. Adiga maxaa kaa soo maray axdigaas?
Qisadan waxay ka dhacday Berbera 2017-kii ilaa 2019-kii. Sheekadaas waxay ahayd sheeko soo gaadhay mustaqbal guur, balse laakiin dee markaa maaragtay ay ballantii ay xagga dumarka inantaasi ay runtii ka baxday. Waxaad moodaa markaa waxaa la yidhaahdaa dumarku maybe markii dambaan garaacsaday inaanay keliga kugu ekayn, ay markaa ay dee kumanaan ay wadaan, maadaama markaa dee mustaqbalkii guurka anu arday jaamacadeed baan ahaa, jaamacadda dhiganayay, waxbarasha ku jiray.
Marka waxaad leedahay Kunna waa la sheekaysanaysaa, kuwina waa ka raacsan.
Waa kaas, exactly. Ha, marka anigu markaan ballantii iyo axdigii noo soo dhammaatay, aan markaa 2020-ka jaamacadda dhammayn doono, 21-kan islaa hawsha dhamee. Aan after 3 days later waxaan arkay hambalyadii meherkeeda. Ha, ismaanaan qabsan, ismaanaan dilin, ismaanaan maagin, ismaanaan ha.
Shaafici, marka ma lacag bay kaaga raacday oo ninku lacag buu lahaa? Ma adigaa mataqaanaa aanan marka horeba intaad wada socoteen aanay kugu qanacsanayn? Bal hablihiina waa fadhiyaan, waa ka jawaabayaan.
Kolley waa laba arrimood miduun. Dee maanta ma odhan karo nin bilaa lacagaanay, lacag ahaan laygama dooran. Haddii la yidhahdo af Soomaalina, af Soomaalina mala cidi waxay igaga qaadi mayso. Waan kusoo dhaxsanaya xaqayga. Laakiin waxaad moodaa ballantii aan lahayn in ay maybe ballantii aan lahayn inaan anigu dib uga dhacay. Dabeetana wayli waa gaadhi istaanka taagane markiiba ha.
Marka halkaa waxa kacday inaanay ballan lahayn baad leedahay.
Annagaa ballan lahayd, waayo mar
Dumarka inaanay ballan lahayn baad leedahay marka.
Exactly. Ha, ballanta kuma fiicna. Marka kolley qisadeedu waa qiso dheer. Marka haddii aad iigu soo noqonaysaa.
Markii inantii mataqaanaa uu calafku kaa kaxeeyey, dib ma isu aragteen?
Anigu waxaan joogay Hargeysa. Anoo xiisad sanoo kale ugu jira ayuu inana saaxiibnoo Khaalid Maxamed la yidhahdo, hadda Berbere jooga, telefoon igula soo hadlay. Anoo markaa khadkii man isticmaalayn, markaasuu yiri: "Waariyaa xaaji, dhidhiintaada yareed way socotay."
Waay, marka af Soomaaligaas waa miyaa isku fahmiseen?
Waa midaan isku fahmaynay. Dabeetana waxaan ku yidhi macalinkaan ku yidhi markaa, "Macalin, yara fasax." Dabeetana anoo telefoonkaygiisi tuman khadkii yara galay mise Facebookaba iyadaa haysataba. Waxba maan odhanaya, xiisadii baan ku yidhi, "Macalin, iska keen fasax."
Dareenkaagu siduu noqday?
Ma dareen baa jira markaaba? Dareen wax la yidhahdaa maanta waxaad moodaaba waxaa sidhiba intaa yaree kula kadan bilamu kula gooyaba adduunyada kugu dambaysa taas.
Waa hagaag.
Waayo qof aad adduunyada ka eeganaysay oo dee xidhiir lahaydeen oo waqtiga ee qofka bini'aadamka waxa ugu muhiimsan waqtiga juhdiga la geliyo qofka bini'aadamka. Waqti lacagta waxba sheegi mayso, laakiin waqti haddii lagu investment lagugu samaysto, aad waqtigaagii dayacdid, maybe de waxaan umalaynayaa dee malaha taas wax kuu soo hadhayba inaanay jirin. Marka waa kaas.
Waay, Shaafici waa kuusoo noqonaya.
Aad baad mahadsantihiin.
Aan ku bilaabo xagga hablaha. Ilwaaday, Marxalado kulul baad kala kulantaan malaynaya.
Haa, dabcan.
Bal ka waran.
Wallaahi saameyn aaday igu yeelatay, qiso aada u xanuun badan bay tahay. Dabcan wejiyada ay hor fadhiga haddaan soo bandhigo, wallaahi halkaa lama joogi karo, qeyb murugo leh ayaa la dareemayaa. Laakiin haddaan soo koobo, qisadeedu waxay tahay mid aada u xanuun badan.
Waay.
Xanuun la magac baxay 7 years may sugi kartaa?
Waay.
Koleyto halkayga kama iman, halka wiilkay ka timiday. Qiso aada u xanuun badan bay ahayd. Dabcan dareen ahaan hadda ayaabay imatalaysaaba inaan goobta joogo oo kale.
Waay.
Marka intaasaan kaga baxaya.
Bal haddii dadka ku daawanaya iyo annagaba aad daqiiqad ama 2 daqiiqad nala wadaagi karto.
Dabcan way jirtaa in munaasibuun idinla wadaagi karaa.
Waay.
Laakiin haddaan soo bandhigo, dabcan waxaan uga digi karaa un hablaha ila midka ee sidoo kale daacadda ah inaanay ku hungoobin, aan raggana la aaminin.
Arrinkan waxaa laidigu eedeynaya hablihi inaad idigu kaga baxsaan, bal hadda sii daa.
Way jiraan dabcan hablo badan oo kaga baxa, laakiin aad bay u yar tahay. Hablaha daacaddaa bay saameynayaan. Dumar ahaan haddaanu nahayna, dee dabcan ma soo bandhigi karno oo caadiyan dhaqan ahaan si walba inaan waa tii gurigooda joogta. Maanta sidii laysoo koriyey ismili gabar baa loo koriyey. Dabcan haddaan idhaahdo dee fagaaraan soo istaagay waan sheegayaa, anay saameyn igu reebaysaa. Markaa waxaa jeclaystay qisadeedu aad inay u dheertay waan ogahay oona soo bandhigi karin, laakiinse walaahi daraggu saameyn badan bay leeyihin, dumarku way ka daacadsayin, mar walba waan jahaatabayaa.
Waayo, waad igu soo noqonaya labadiinaba. Halkan waxaa fadhiya Ismaaciil Jihey. Abwaane, bal dhaqankii Soomaalidu sidee bay ku ahaayeen dhinaca axdiga? Maxaase aad sugaan xagga axdiga ah ku soo aroortood aad inoo haysa caawa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horte waxaad moodaa inta hore doodahan maaragtay waa la yar kala khajilaaye, markaynu maaxda u yar daadegno ayuu dadka dareenku ka kici ka doonaayo, nin waliba wax sheegi doonaa mogti. Iminka waxaan yar dul istaagayaa axdi ama ballan, nidar, wacad, magacyadaa badan buu leeyahy, waanay sii kala waawen yihiin.
Waay.
Waxa ka yar duwan nidarka wuu ka duwan yahay. Haddii aad nidar ku gasho waxaa faral buu noqdayba oo ma aha sunnihii oo wuu ka duwan yahay.
Waay. Waay.
Ballanka qofka ka baxa, rag ama dumarkuu doonaba ha ahaadee, diiniyan wuxuu leeyahay astaan ka mida astaamihii munaafaqa. Ballandarro waa diin darra bay dadkii hore odhan jireen. Wacadka wacadallaqabaa lagu sheegaa qofka intuu wacad gala ka baxa. Marka haddaynu halkaa horti kaga yar nimaadno kala saarka ballanka iyo nidarka iyo ma garanaysa Iyo axdiga.
Iyo axdi. Waay.
Aynu u nimaadno diintu ballanka maxay ka qabtaa, yaase lala gelayaa, yaase lagaga baxayaa? Waxa weeyaan ballanka gaal haddaad la gasho waa ballan, muslin haddaad la gashana waa la midun.
Waay.
Gaalka lagagama baxayo xataa ballanka. Heshiiskii Xudaybiya, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku saliya rasuulka. Intaa haddaan kaga imaado, dumarka ragga ballanka kaga baxaya maxay ka yidhaahdeen?
Suugaantu.
Sugaantu.
Waay.
Waxaa laga yidhi saddex midna ma hadha baa la yidhi: haansi dumar, habaar waalid iyo hadimo xoolaad midna kaamaba hadho.
Waay.
Ninka markaa moodaya inan ballan lala galay oo lagaga baxay inay sahaalo tahayo, habaar waalid buu la mid yahay, mana hadho ballanka hablaha lagaga galee laga baxaa.
Waay.
Waxaan in yar intii abwaannimaan ku darsanaya oo layga raali noqonaya haddii aan minid iyo wax dheeraado.
Waay.
Waxaan soo yar qaadanayaa sheeko yaroo dhaqana Iyo raggii hore ballanka markuu la galo haweenka dhibaatadu u mari jiray. Waxaan soo qaadanayaa nin baa inan la ballamay. Waxay ku ballameen marka roobku doohaynoo ahaato, sidii caadada u ahayd reer miyigeenna. Dabeetana xilligii roobkaa la gaadhay, jiilaalkii oo dhan buu iska samrayey, roobkii baa da'ay. Dabeetana inanta reerkoodii iyo inanka reerkoodii baaba isdilay, laysmaba arki karo. Hadduu reerka inantoodii iyo dhulkii tago waa la dilayaaba dee ninkii. Haddana ballankii inanta uu la galay isagoo ilaalinaya ayuu aabbihii la hadlayoo geele ugu yimid, oo aabbihiibaa habeenkii oo dhan isagoo dul fadhiyo oo dhulka calxariiqaya arkay oo maxaa kugu dhacayoo wuxuu u sheegay inuu inan ballan la galayoo aabbihii oo inan kumadi ahaayoo doonayay inuu guursado ayaa yidhi orod reerkii tago, awrkiina hebel kaxayso, magaaladii geeyo, iibiyo, dabeetana inantaa aad doonaysay doono oo adoo wada la kaale. Dabeetana awrkiibuu intuu soo kaxeeyey buu reer Hargeysa agteeda kaga tegey. Dabeetana jiiddii inanta reerkoodii ayuu qabtay.
Waay.
Inanta reerkooda iyo inanka reerkooda jiidda u dhaxaysa waa meel libaax badan. Jacaylka iyo ballanka inantaasee wadaa libaaxii buu yidhi ninkii jiidh. Habeenkii oo dhan buu socday. Markii dambe uu meel mar ayuu arkay libaaxa, waa ka dabale wuxuu gartay inuu libaax raad gurayo. Wuu cararay, geed buu fuulay, libaaxii baa laacay. Dabeetana wuu gaari waayey libaaxii. Dabeetana libaaxii baa aada uga hoos qayliyey. Dabeetana gidaarkii geedkiibuu ku dhegay. Nin calool adag buu ahaa. Libaaxii baa daalay. Goor libaaxii daalay ayuunbuu arkuun geedka dushiisii maska jamamamamaxda haya ya. Dabeetana maxaa ma maska ma libaax? Dabeetana intuu aayar isdejiyey buu ma surkaa qabtay madaxiio ayuu maska qabto, wuu soo gundhiyo, dabeedna wuu sii daayey. Libaaxii baa is yidhi ninkii wuu soo dhacay, mas aad u weyn buu ahaayo. Libaaxii buu qaniinay, ayaa maskii qaniinay, maskiina libaaxii buu ku dhuftay oo isla dhinteen. Waagii baa beriyo, saasuu eegay oo wuxuu arkay inay labadiiba isla dhinteen. Aayar buu geedkii ka tego, ilaa maalintii oo dhan buu ordayey. Inanta reerkoodii buu gaadhay. Inanta reerkoodii markuu gaadhayna haddii la arko waa la dilaya. Wax xoolahoodii sumadeedii labuu eegeegay. Dabeetana awr buu arkay, wuu dabagalay. Dabeetana wuxuu arkay laba habloodoo awrtii dabraya. Labadiibuu u fiirsaday, mise mid baa inantii uu doonayay. Inantiioo markuu shiri la hadalba afar qoryasito ilmaadeeriyiin baa soo istaagay. Dabeetana inantii wuxuu ka meeraystaba goor dambey ka tegeenoo inantiioo awrtoodii gaar u carraabinaysa ayuu heblaayo heblaayo yidhi intuu geed yar afka saaray.
Waay.
Waa kuma? Waa hebele. Waar maxaa ku keenay? Naftaada miyaad soo nacday? Ma colaadanaad u soo badheedhay? Dabeetana waa ka yidhi laakiin libaaxiisa aad u soo dhaaftay, waa ta tiri naamaskaaba nagaga daraay ya. Dabeetana ninkii inantii waxay ku tiri bal halkaa igu sug. Markii ay gurigoodii gashay ayay adhigii inta yar listabay qolkii guri gaara bay leeyihiin habluhu, kiibay gashay. Saddex hablood iyo afar inanoo qoryasito reerkooda ayaaba u soo sheeko tego, waa loo soo sheeko tego buulkii inanta. Ninkuna ilaa maanta ilaa xalay buu soo lugaya oo gaajoonaya. Dabeetana waa ka soo cararayoo waa ka adhigii ka didayoo waa ka intuu dhegaystay buulkii ayuu halkii inanta ku beegnayd soo geliyey dhenged. Inantii baa dabeedna ka sheekaysoo tiri qisa noocan oo kalea baa dhacdayoo laba qof baa ballamay oo sidan innaga iyo reerkan oo kaleo. Dabeetana ninkii baa yimid oo halkaasoo kale ayuu dhenged ka soo geliyo. Inantii baa tidhi sheekayntay sidan oo kale uga sheekaysay ayay tidhi waar hedi ma hedi kuwaday mise hamba kuwaday mise hunguri kuwad? Hedi hadday kuwadda soo galbay tidhi ilmaadereeyo qoryo sitaa jooge sidanaa u sidataan oo kale. Haddii hunguri kuwadana orod sibraarkaa caanaha halkaa ka qaado iska tag. Haddii hamba kuwadana halkii aynu ku ballannay daan kugu imaado. Halkii buu tegayoo waagii baa baryayoo halkii bay ku soo martay oo caana ugu keento. Gelinkii dambe iyadoo xoolii carraabinaysa, waa bal halkaa caawa joogo dee iminka sidaadii reera adhiyaha ka didinine halkaa joog bay ku tidhi.
Waay.
Marka qisada noocaasoo dhana ayaa ay u marayeen raggii hore.
Waay.
Ma garanaysaa, tusaale ahaan waa dhibkay u soo mari jireen. Waxaa jiray oo kale In waalidka oo kale tale laga siin jiray oo marka uu inanku inan la soo ballamo, inan baa haddaba inan la soo ballamay, inta kale waan dib baan u yar dhigan doonaa.
Waa Hagaag, waay.
Aan taa ku soo koobo hadalkan wax idinka siiyo.
Waay.
Inan baa inan la ballamay.
Waay.
Inantii markuu la ballamay buu aabbihii u sheegay.
Waay.
Wuxuu ku yidhi, "Aabba, inan baanu ballannay."
Haye.
Dabeetana aabbihii baa yidhi, "Kaalay soo tusba." Iminka aabbaha hadduu ku idhaa "Kaalay soo tus," inanta xaafadoodii ma geynaysaa? Gurigoodii buu geeyey inantiio. Waxaa loogu tegay inantii iyo inan ka yaroo guriga jooga oon cid kaleba joogin. Markaasay yidhahdeen, "Marti baanu idiin nahay." Yaa markaasay yidhaahdeen, "Guriga rag ma joogo." "Rag ha jooga ama yaanu joogin, annagu marti baanu idiin nahay." Deyle waa marti. Hablihiibaa orgi u qalay inantiina, ile way sogtee. Orgigii bay dabeetana waxay ugu soo dhiibtay cuntadii tii ka yaray. Markaasay tidhi, "Waa raagnay oo rag la'aan baa leh, waa riyo oo ida la'aan baa leh, waa solay oo biyo la'aan baa leh," bay tidhi. Odaygii baa yidhi, "Inantii ma tanaa?" Markaasuu yidhi, "Maya." Suu yidhi, "Tanaaba saxa ya."
Waay.
Dabeetana tii kalaa soo doontay mar weelkii. Markaasay tihi, "Naga raalli noqda, xerada adhiga iyagaa waxay ahayd in caana la ciday, in caana u ciday, in carislaalaadisa iyo intaa iyo indhigeeda." In caana la ciday waxa weeyaan xoolihii dhalay, in caana u cidayna waa waxarihii yaryaraa, in carislaalaadisina waa intii dhalaysay. Intaa iyo indhigeeda oo aan birta loo qaadi karayna wax badan baan idiin qalalay. Odaygii intuu boodhkii iska tumay, inantii sahanka loo qaaduu doonayeyna uu soo ogaaday, ayuu dabeetana fadhiga ka soo kacay. Waxaan uga gol leeyahay labadaa shay.
Waay.
Dhabagalka hore ee guurka iyo ballanka iyo axdiga Sida loo adkeyn jiray iminka looma adkeeyo.
sida loo adkeyn jiray. Waay.
Taasaa waxay keentay problem badan oo iminka jira.
Waaya abwaane, waxaan siinaya Caaqil Xuseen Khalaf. Caaqil, dhaqankii dhaqanka dhinaca axdiga, dhaqanka Soomaalida marka miyiga la joogo sidee buu ku ahaa?
Anigu dhaqankii hore aan ka mid ahaa.
Waay.
Waxaana idinkaga filan anigoo wax yara baan guursaday oo
Mikrofoonka caaqil ku dhowaa afka.
Tii aan guursaday meel aroosa baanu isugu nimi oo dabadeedna odaygii sodog ahaa inanta dhalina waa jooga.
Waay.
Kabacdina waxaanu nidhi, "Oryaa, meeshan sanadka waa sanad barwaaqa ah, caawa waxaan maa hable lagala tegayaa in Ilaahay kuwa iska kaxaysta kuwa khayr la ka dhigo, faatixada soo mara." Macaa odaygii baa faatixa yidhi.
Odaygiina ta dhalay.
Odaygii inanta dhalay.
Waay.
Ducadaasaa horta lagu kaxaysan jirayba oo nidaam waddo loo marayo. Midka kale, gabdhuhu berigii hore jacaylku wuxuu ahaa ti aan soo gaadhay ama aan dee nin weyn baan ahay oo sidaan u soo gaadhay, jacaylkoodu wuxuu ahaa dadkii hore jacayl yaab qaba. Gabadha iyo ninku 2 sano, 3 sano bay isu samri jireen, sheekaysan jireen. Marka dambe
Caaqil, waxaa jira dhalinyarada imka hadda fadhidaaba qaar 7 sano wada sheekaysanayay.
Kolley waa sida ninkani sheegayayo, hadduu doono mid baa kaga baxaya sida saaxiibkeena halkan uu ka sheekeeyey. Way ku dhacdaa ragga inta badan doorarkan haddana, laakiin berigaa kuma dhici jirin.
Waay. Maxaa is leedahay ee dawe ka haydo arrimahan hadda taagan may dhici jirin? Maxaad is leedahay way
Gabadhu ninka ay la sheekaysato uma aqoon in cid kala geydoba, waayo waxaan anigu soo gaadhay nin ay gabadhi la sheekaysato, in badan la sheekaysanaysay, ninku xoolo ma leh, oday kale oo xoolo badan ahayna wuu caashiqay. Dabadeedna mudduu ku wareegay odaygana waa ku wareegay, ina nin bay la sheekaysataa, ninkaas xoolaba ma leh. Berigii habeenkii dambe cayaar la isugu yimi oo wuxuu doonayaa inuu sheego ninku inaanu xoolo lahayn. Waa isxigaan. Gabadha wuu soo maray, waxay tii, "Anigu may nin baanu sheeko wadaag leenahadoo anigu kay kaasaan ku go'aa." Sirtii buu soo helay, wuxuu doonayaa inuu nacsiiyo. Arooskii buu yimi, wuxuu yidhi, "Huba geel ninkaa tuba oo kuu heelaa aqal weyn, halla midaan lagu ogeynoo haylahaaga goyn karin, mid walba waanu haynaa iyo maad la haysaa." Wuxuu fahansiinayaa
Kii lacagta lahaa iyo kii aan hayn labadaba waanu haynaaye.
Wuxuu fahansiinayaa naa ninkan waa bilaa, waa xoolo ma leh. Waxaa laga garan karaa Dadkii berigii hore jacaylkoodu inuu badnaa, gabadha marka la guursado ay isqabtaan odaygeeda wuxuu odhan jiray, "Naa guriga iga soo bax." Labada udub bay ku dhegi jirtay, hirig wax alla wax ka furfuraya. Halka iminka kuwan yidhaahdaan, "Adeer, warqadda imasina liibaane soo horraysiiyaan."
Caqil, adigaa ku haysta, laakiin maahmaahda Soomaaliyeed ee tidhaahda dumarku kuna way la sheekaystaan, kowna way ka raacaan, hablihii hore Soomaalidu miyaanay lahayn?
Waxaa adkaa.
Ila waadigan yidhi xataa kii lacagta lahaa ma raacayaanbe.
Borosayskooda adkaa sida ninkaa ula sheekaysato. Way ku adkaan jirtay ballanta axdigay. Waxaaba jiri jiray hadday gabadhu waxay aaminsan tahay hadday axdigaa ka baxdo in waxay hadhow dhashaa ay noqonayaan wax indhala iyo wax laangadhaa iyo wax waalan iyo bayba aaminsan taho. 100 wacad bay qabtaa baa hadhow.
Marka Inkaarihii ragga ku dhacayaan leedahay.
waa tii wacadka badan qabtay. Inkaaraa ku dhici jiray oo wacad badan qabto baa la odhan jiray. Dhowr nin bay kaga baxdo, taas wacad badan bay qabtaa. Xitaa waa laga sheekaysan jirayoo ta ragga dhowrka ninka ka baxda raggaa isu sheegi jiray, qaar wacad badan bay qabtaa taas. Marka iyada lafteedu waxay ka fikeri jirtay, tolow inaad wax indhalaa dhasho, sultaad wacad gashay, wacadkaa ka bixi.
Caaqil, kuwii horena waad soo joogtay, kuwan haddana waad joogtahay oo maanta qarnigan aynu marayno 20, 2023 la marayo. Bal hadda hablahan iminka ee bal hadda laba iyo saddex, ila kuwii horena waad garanaysaa siday ahaayeen, kuwan haddana bal hadda laba iyo saddex ka dhig.
Kuwii hore markaan usoo raaco, heesaa mid baa iga geli jirtay. Yaa wacadkaynu dhigaynana weligaa habeenayn, barashada galgacalkana bilaash yaanay kula noqon, taasaa iga geli jirtay heesihii horta berigii hore. Waxaan garanayaa Haa, waxaan garanayaa anigu hablihii aan soo gaadhay oo horta dee kuwan waa hablaheennii oo iyagaa waxay beri dhexdaasa bilaabeen.
Asaade Cali iyo Beer Dilacshaa qaadi jiraan filaya.
Horta baro tacliinta boqorkiiyo iyo dhigaasho budulkii dib hamar laga soo boqolay.
Dhaclaha
Horta kuwan dee waa hablaheennii oo berigaa heestaasay kaga baxeen howlahan hadda socda kuwii berigii hore. Markaa waxay ku kala bedelan yihiin dhaqankii. Habluhu ceeb ma qabaane, dhaqankii uunbaa kala tegey oo waxaanay garanayn iminka. Iminka haddii inanta halkan soo fadhida la siiyo oday miyi oo uu dee raggii hore weliba ah raggii hore oo xeedhada u yaa xeedhada inoo soo maydh, fandhaalkaana inoo soo maydh, qudaha inoo soo maydh, waxba ka garan mayso. Way la yaabaysaaba. Yaa waayo dee dhaqankanay la haysataa adoo dhaqankii hore Maba garanayso.
maba garanayso. Waayo caaqil, waa kugu soo noqonaya, waa ku siinaya mikrofoonka. Cabdiqani hadalaan siinaya. Cabdiqani, waad maqlaysay dooda, ujeedadeeda iyo dulucdeedana waad fahmaysaa.
Si fiican.
Maxaad ku dari lahayd?
Ujeedda ahaan inanta iyo inanku markooga hore qaabka isku dooranayeen ayaa horta inaga qaldan. Oo sida inooga qaldantahay waxa weeyaan inantii isaga oo aan dabeecadahaygii baran, oo aan dhaqan ahaan u baran, oo aan diin ahaan u baran. Imika dhaqan ahaan waxaa la odhan karaa markuu hiro walawalahaa ay ku lahayd cambaro intaan ubad kaririyo keliya buuran sidan lahaa hay keeni doona kelidii aan jooga ay lahayd, isna uu lahaa canabay maanka doorsamay ciqlaga aan cilmigu gelin, uu hadalkaa lahaa waxbuu hidaraacayay. Haweenkii geela waa la hidaraacaa ay Soomaalidu tidhahdaa. Sidaa awgeed inankii isagoon hidaraacin wuxuu ku dooranayaa labiska quruxda badan iyo istaalku inanta ku raacaya, dabeecadda uga hooseysa ma yaqaano. Kadib tu kasii subagsan buu arkayaa, tii wuu ka guurayaa. Markaa waa dooq digaagle horta isagu, waa sababta ka bixitaanka keenaysa. Inantiina inay iyadna kaga baxdo waxaa keenaya iyadna six pack wax la yidhahdo imika eegaan.
Waay, bal u fasir, bal u fasir hadda halkaa dadka.
Six pack waa ninka jiimka galay, calooshiisu ay lix ama afar u qaybsanto ee murqaha waaweyn. Kaasay ku qiimeeyaan maantana habluhu.
Waa hagaag.
Ninkan dabeecaddiisa ma taqaan, isteelkiisu bay raacaysaa. Waa sababta keenaysa kaga bixitaanka hadhow. Kadib marka guri la wada tago ee la yar joogo 3 bilood baa dirqiya Allah lagu wada joogaya, walac baa bilaabmaya, wayna kala kaxey baa ku xigta iyo isfahmi waa, waana sababta taasi keenaysa. Marka anigu waxaan kusoo koobi lahaa, ragguna eed male, dumarkuna eed male, ee in la isdabeecad barto ayaa ka horeysa. 5 sanay sheekaysanayeen, 7 sano ma shirkad bay rakibayeen?
Xagga axdiga, xagga axdigaynu ayaynu xoogga saaraynaa caawa.
Xagga dee ballanka la galayba wuxuu ahaa.
Waxaa ballan lagu galay waxaan la hubin oo lagu qanacsanayn. Haddaad ballan ku gasho ka hor waxaad kuma qanacsanayn, ballanka laftiisina dee kuma qanacsanin. Ballanka dhab tahay waa waxaad ku qanacsan tahay.
Soomaalidu dhaqan bay lahayd ama ay leedahay gabadhu iyadoo wiilka jecel in ay reerkooga ku daraan inan kale oo ay iyagu usoo xulaan. Bal maxaad arrintaasi ka odhan lahayd waxyaabaha axdiga jabiya?
Su-aashaas waa su-aal fiican. Waxaan ka odhan lahaa dumarka horta caqabado badan baa iska wajahaa.
Waay.
Badanaa waxay ku dhacaanaa hablaha dadka maxay ahaydeen hablaha guryaha kusoo koraa. Dadku isku wada guryo kuma soo wada koraan, guryo way kala duwan yihiin. Badanka hablaha hooyadii aabuhu si fiican usoo koriyeenee ay si fiican u ilaaliyeen habnololeedkeedoo dhan ayay caqabadahaasi ku yimaadaanoo la odhanayaa hebel baan kuu guurinaynaa.
Way.
Dee inantii waxaa laga yaabaa inay raacdo iyadoo qofkii kala jecel inay raacdo kan aabaheed ku daray, waayo waalidkii bay dhinac ka ixtiraamaysaa, dhinac waxay ka ixtiraamaysaa waalidiinteedii. Dee badankana waxaa la yidhaahdaa ama habaar dooro ama duco. Marka waxyaabahaasoo dhan baa kalifaya inay inantii raacdo qofkaa waalidkuu soo xulay.
Marka waalidka soo koriyay baa u sababa baad leedahay adugu?
Haa.
Waayahay Nimco. Waxaan ka hadlaynaa waa axdigii wey. Axdigan marka la leeyahay macnihiisu waxa weeye in marka dhowr sano la wada sheekeysanayo ama inantii inankay wada sheekeysanayaan kuna ballamaan guur inay gaadhaan ama ay aqal dhistaan, in midkood ka baxayo. Maxaa keena?
Waxaa keenaya markaan dhinacyo badan ka eego.
Ku daro hablihiina waa laga cabanaya aad ka mid tahay.
Hablaha
oo idigaa kaga cabanayo, lacag baad ka raacaysaanoo macnooyin badan baad leedihiin baa laleeyahay.
Mar way dhici kartaa hablihii iyo inamadiiba waa isku mid horta sanadkan.
Waay.
Sanadadii hore, berigii hore isku mid may hayn.
Waay.
Iminka waxaa bedelay, waxaa jira environmentkii, dhaqankii, wixii way iswada bedeleen.
Waay.
Inantii hore maaha, inankiina inankii hore maaha dee.
Waay.
Markaan runta isku sheegayno kowdhi.
Waay waay.
Marka
Waay.
Markii runta la isku sheegayo dee ile runta fanta maahe, inantii waqti bay ku xisaabtamaysaa.
Abaa ku
Sababta ugu weyn ee keenaysa in axdiga laga baxana waxa weeye inanta xisaabtan baa ku jira dee.
Waay.
Inankii iyo inantii isku mid maaha.
Waay.
Marka xabad yaroo la meeraysanaysa, xabadda sigis baa sheegaysa, dee ma doonayso. Kolba kii u dhowaada iyadoo mustaqbalkeedina ka talinaysa ayay dee raacaysaa.
Waay. Waay.
Marka looma baahna inuu from 3 years iyo 7 years iyo sheekadaa looma baahna. Sheekada ugu fiican ee labada qof isku guursan karaan waa one year hadduu ugu badato, yaanay kula dhaafin. Haddii kale hadhow waxaa imanaya dee inuu qofkii axdigii ka baxo. Inamadii laftigoogu iyaguba way ka baxaan oo sababta uga baxayan waxay eegayaan dee waxayna bedelayba miidhiyihii iyo waxayna bedelay mobilkan dee layska wada eegayo. Mid kaluu eegaya isagoo inantii la sheekaysanaya ayuu haddana aad arkaysa isagoo tu kale la socda.
Raggu maanay habluhu maanay eegin ragga?
Ma eegaan.
Waay.
Ma eegaan, laakiin danteeday taqaanaa iyo dookheeda.
Marka ma raggunbaa kuwan shalmad raaca baad leedihiin?
Haa, iyagaa shalmad raaca u badanoo tii meel ka laabaysaba ka daba laabaya.
Waa
Habluhu waqtigaaba ma haleelayaan.
Habluhu waqtigoogun bay ilaashanayaan baad leedahay markaa adugu.
Haa, habluhu waa khudradoo dee waxaan kur waqtigay ka faaidaysanayaan. Ninku 100 years ku dhalaya isagu, laakiin inantu dee 40 haddii gaadho way is ilaalinaysaa markaa.
Waay, laakiin Nimco inanka imika kamitaloo kale Shaafici wuxuu leeyahay waxaan ka arkay uun social media iyadoo la wareejinayo. Taa lafteeda ma wax ka xun baa jira oo rag ee hablaha lagu eedeeyo?
Dee wax ka xun ma dhice ma jiraan, laakiin waa qadar ku dhacay.
Waay.
Waanu dee dhaqsan waaye kolley.
Waxaad leedahay waqtigii buu soo dhaqsan waayey.
Dee haa.
Waay.
Markaa xabad iska fadhida dee waa laga dulboodaya.
Waay, waa hagaag, waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa martida kale.
Ifraaxay, waxaad tahay qof waayihii horena soo joogay, dhalinyartan maantana soo joogay. Maxaad is leedahay dhalinyartan maanta joogtaa sababahay axdiga uga baxaan ama ay u jabiyaan?
Wallaahi dee waxay u jebiyaan iminka hablaha iminku dee waxaan u malaynayaa waa saa Nimcee inamadii inay dib u dhacayaan, inantana ay ku xisaabtamayso waqtigeegii. Hablihii hore laakiin waqti kuma xisaabtami jirin, jacaylkii iyo axdigii ilaalin jireen.
Waay.
Waxaa laga yaabaa inantaas hadday ina soo barato dee inay waqti dheer siiso, aynay ka tegin, inay nin kale ka raacin hadduu wax kasta haysto.
Waay.
Inta kale raggii hore daacad bay ahaayeen.
Waay, kuwa ninka daacad miya?
Raggan imika waa bilaa daacad, haa.
Waay.
Daacad waxaanay u ahayn.
Waay.
Waxaa dhacday iyagoo Inantii ay la sheekaysanayaan hadday arkaan inan kale inay inantaa kale ka raacaan oo ay ladhaa inantaas ama way fool xuntahay ama waa sidan, inantaasaa ka qurux badan, inantaasaa sidaasa, inantiina isagii isku halaysay.
Waay.
Marka wax xaggii wadaadkaasi hasi dumareed iyo habaar waalid midna ma hadha baa layidhi.
Waay.
Marka ragga imika jooga iyo raggii hore isku mid maaha.
Ha. Waay.
Raggii hore dee inantu ixtiraami jireen.
Waay. Cabdiqani.
Halkaa midaan kaa idhaahdo, eedda raggii hore marka laga saaro ilaa hadda dumarku eed way leeyihiin.
Ha.
Anigu waxaan goobjoog u ahaa, waxba magacyada sheegi maayo, inan laba nin la wada ballantay maalintii meherka oo islahayd sida aad sheegaysaan wakhtiga ka faa'iidayso, 40 haddaad gaadho dhali mayside, labada nin kii soo horreeya meherso.
Sax.
Isku maalin bay ballamisa.
Sax.
Labadii qole ee inanta soo doonayay ayaa meeshii iskugu yimid.
Waay.
Dabeedna waxaa isgartay qoladii nin inankan la socotay kuwii inankan rag ka mid ah isgartay: "Waryad socoteen inan heblaayo la yidhaha waanu soo doonnay." Waagii horena hodheeladii ma jirin dee, guryaha la isku dooni jiray.
Guryaha lagu dooni jiray, haa, hablaha.
Kadib oo tumaad doonayseen heblaayana doonay iyo heblaayo isku mid bay noqoteen. Ninkii markiiba waxbuu fahmay. Labadii nima bartii bay inantii meherkii kaga noqdeen. Inantaasi miyaanay ballandarro weyn samayn?
Damee way samaysay, laakiin waxaa jira rag xitaa waxaa jira imika nawdan, waxaa jira rag iyagoo naagale oo naagtoodii axdi ay la gashay, awlaad u dhashay, ay la joogto ay la fadhido, meel kale naag kale ku qaba.
Qabitaanka Ilaahay baa baneeyey.
Laakiin Ifraaxi, Iyaynaan ka bixin.
Dee Ilaahay ha baneeyo, laakiin qofkii dumar ahayd inuu ninku
Aniga iyo waxa kaleen qaba Waxa kaleen qaba halkaa ii dhig.
Axdiga inuu ka baxa ma aha.
Waay.
Laakiinse ballankay naga dhexeeya in laga baxaa laga hadlayaa.
Dee ballankii
Adu ma takalaad ka hinaansan tahay ood ugaga baxaysaa ballanka?
Dee maya.
Hee.
Axdi inay raggu daacad ahayn baan kuu sheegaya.
Way yihiin.
Ha, maaha daacad, waayo hadday daacad yihiin hadday daacad yihiin, hablaha kuma ciyaareen.
Dumarku daacadnimada way ku yartoo waa wax Ilaahay naarta ugu badiyey.
Waayahay.
Waxaan anigu u soo joogay
Waa u dhib Cabdiqani, war ku u hayso, bal hayso telefoon baalka.
In yaraa ka dhex galo.
Anigu waxaan usoo joogay inaan laba habloodoo walaalaa, laba habloodoo walaalaa la sheekaysan.
Jawaabta baa ku celiyo jawaabtaas aaye. War maxaa tahay, xagee ku badanyay dumarku?
Dee eeg sababta, eeg naarta ku badisay.
Waay.
Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay xanta yihiin, wayakfurna alcashiir.
Waay.
Ninkoogana inay wax badan ku weligaaba khayrkaa ma arag maxay wax kasta iyo waana sababta naarta ku badisay.
Ninkaaga saad ka aragtid maad kula dhaqmaysaa, dee wanaagaad ku aragtid baadna
Markaa rag way wanaagsan yihiin, in badanoo xunna way jirtaa ragga ma wada baraxayo.
Soomaali waxaa ku mahmaadaa baruur kaliya baruur qurmisa.
Soo maad garan.
Waay.
Soo maad fahmin?
Waa hagaag.
Way jiraan rag wanaagsani, laakiin rag badi imika jooga, ragga imika waddanka jooga rag fiican maaha.
Waad iyo aad waad igu soo noqonaya intiinaba. Martida kalaan siinaya Amaal baan halkan gooranba fadhiday. Amaal waa qoraa. Arrimaha bulshada waxyaaba badan bay ka qortay. Arrimahan maxaad bal hadda aad ka odhan karta?
Horta martida waan salaamaya. Waxaa lagu soo celceliyey celceliyey celceliyey, gabadh kunbay shawrisaa kuna way ka raacdaa. Dee mahma horeba waxay tidhaahdaa rag waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi. Marka raggii hore marnaba inaanay ragga imika u dhigmayn.
Ha.
Taas horta marka hore ha la ogaado. Intaana mawduuca u gelin caaqilka ayaan dhaqankii iyo abwaankii iyoba dhaqankii hore ku dheeraaday. Dhaqankii hore may jirin fursado badan oo imika jira. Imika dad ragguna hablo badan bay la sheekaystaan, habluhuna inamo badan bay la sheekaystaan. Social media la iska helayayo, adduunkii oo dhanba wuxuu noqday xaafad qura. Waa la iswada helayaa, daqiiqad baa la isku wada helayaa. Imikadaa haddana is iraahdo 10 nin imikadaa maanta caawa ballami, tobankaba iminkan fariin u dhigaya WhatsAppka, tobankaba way imanayaan. Marka fursadihii baa ka intii hore ka kooban. Dadkii horena qof qura qofka kale siduu ula kulmaaba fursad ahaan jirtay.
Amaal, markaad leedahay fursadii baa ka kooban, ma waxaad leedahay hablaan baa jirta leedahay?
Maya, raggiina way badan yihiin, hablihiina way badan yihiin.
Waay.
Ee sidii ishelitaankiibaa fududaaday oo si daqiiqada la isku wada helayaa.
Waay.
Dadkii hore berigii hore saddex mid bay u guursan jireen. Waxay u guursan jireen nin jacayl u guursaday oo qofkuu jeclaa isagu helo guursaday, iyo qof lagaga baxay, ama rag ha ahaada ama gabar ha ahaadee lagaga baxay oo ehelkiisa ay qardhaas dhaymo u siiyeen gabadh kale oo ehelka ah oo inaabtidii ama inaadeertii ah, iyo kuwo inta lagaga baxay iyagu dantooda raacday oo yidhi maxaa markii horeba jacayl hore waad ku daashiyey, iminkana dantaada raaco hore uga socday, oo iyagu waxyaabahay fiirsanayeen hadday inantu lacag eegaysa iyo hadduu inanku qurux eegayay aanay uba eeginba dookhe ay danaheeda gaarka u guursato.
Waay.
Dhanka ka bixitaanka haddana soo daadego, horta raggaa wax ka baxa run marka laga hadlo.
Waay.
Dumarku inta ay dhowr qof la sheekaysanayaan waa inta horuu sheekadu bilowga tahay. Gabadhna 7 sano ama 5 sano 10 nin lama wada socoto, run baa fiicane. Gabadh kasta waxa ay mustaqbalkeeda ama sanadada badan ku cuntaa waa qof nin ay rajo ka leedahay ama mustaqbal ka leedahay ay waqti badan in la sheekaysato ku qaadaa. Laakiin ninku isagoo 5 sano ama 7 sano kula sheekaysanaya, berri toole hadduu arko gabadh kale aragtida wax ku qiimeeyaan raggu. Berri hadduu arko gabadh kaa muuq fiican ama isaga cajabisay oo kale, damac baa qaadaya.
Haddii uu soo bandhigto xidhiidha ka aqbasho, waxaaba suurtagal habeenka ku xigtaba inuu guursadaba gabadhaas. Marka gabadhu ugama baxdo xidhiidh dheer ay soo gashay si uu ku talagal ah haddii aanu qadar iman meeshaas.
Waay.
Laakiin raggu waxa ay uga baxaan ku talagal, aragtidooda wax ku qiimeeyaan ama dano kaloo gaaray leeyihiin.
Waay, Waxaan doonayaa inaan martida gudbiyo, laakiin abwaanka haye kelmaday nagu soo koob. Waxaan doonayaa inaan dhallinyarada kala siiyo.
Hal kelmadun baan wax ka odhanayaa.
Waay.
Kelmadda ah dumarku kama baxaan ballankee, ragga ayaa ka baxa.
Waay, way dumar ku soo celceliyeen.
Ay dumarku soo celceliyeen.
Ha.
Ayuun baan midh yaroo tusaalaha ka soo qaadanaya ama laba midh oo waxaan waaqic u dhicin aniga iga reeban ama calal qiyaasidu.
ka odhanaysa Waay.
Ninkii aniga macallinkayga ahaa waxaa la odhan jiray macallinkaygii Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Gaariyaa inan jeclaaday.
Waay.
Inantii gabay fad galbeed la yidhaah iyabuu tiri. Inantaa aad buu u ammaanay. Inantii jaantay isla heleen. Maalintii dambe waxaa dhacday in ninkii Gaariye uu nin kale ay gabadhii ka raacday. Dabeetana Gaariyaa yidhi maxaa dhacay? Waxay ku tidhi adduunna macallin baad ka tahay, magacna Gaariyaad ka tahay, ee sideen ku odhanaya. Waa ninkii hadde waxaasoo sugaana ku khasaaray. Dabeetana Maxamed Xaashi Dhamac waa ka tiriyey gabay la yidhaahdo Ka Kufriyey Jacaylkii buu tiriyey. Ka Kufriyey Jacaylkii wuxuu yidhi: jarka dabacsanow ciir, badda jiidanay guur, dib u noqo cirjiidhkow buu yidhi, beenay jilbaha dhigo, dhima uur jileecow, jidhka gaagaxow baga. Ereyadii waxaa ka mid ahaa fiintii iyo juglayday ila jiibsha heesaha buu yidhi, shaxdaad jeexday waan degay, irmaan baanay joogtaa, jid kastaana kaa xidhan buu yidhi. Walow halkaa inantii ku talax tegay oon dibba loo guursan. Yaa wuxuu yidhi geeli jabadka hoos yiil, jeerinkii dhadhamin waa joogi waa xasili waa, maxaa jira, maxa u baxay, ma jiqdaa ma soo galay buu yidhi, dusha jilifta mooye sawdha waxba kuma jirin. Ninkaas waxa uu ahaa abwaankii la odhan jiray Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye.
Allah u naxariisto.
Hal tusaaloo kale ayaan ku lifaaqaya oo isna ku dhacday abwaan kale.
Waay. Waay. Oo ay habluhu kaga baxeen un ballanka.
Haa.
Waay.
Abwaankii la odhan jiray Cabdi Iidaan Faarax oo aan halkan buuggan ka qoray oo aanan weli bandhigin, laakiin ma caawa si yaroo sibiqa ku yimid doodan.
Waay. Haye.
Insha Allahna dhowaan anintiinaba waan idinku casuumay, aad ka soo qayb geli doontaan.
Waay.
Cabdi Iidaan Faarax ayaa inan jeclaaday. Dabeetana iyadoo inantu fakular dhaansigii xilligaa loo diidan yahay oo ay yartay ayuu tabantaabiyey, wuxuu ku daray kooxdii Radio Hargeysa.
Waay.
Dabeetana inantii haddana waxaa lagu yidhi dharkii looma hayo, mushaharkiisiibuu dharkii ugu soo iibiyey. Markuu keenay waa dhar hidiyo dhaqana, dharkii hidiyo dhaqanku wuxuu keeno xidho buu yidhi.
Haye.
Markaasay xidhanba garan weyday.
Waay.
Markaasuu haddana ka caawiyeysay u xidhanaysay.
Waay.
Iyadoo uu dharkii si fiican ugu soo labisuu fagaarihii keenay. Dabeetana inantii markuu fagaarihii keenay ayaaba ay hablihii ugu qurux badnaato, calankiibaaba loo dhiibayba inantii. Aakhir haddana Radio Hargeysu ka shaqo geysiiyey. Markii dambe haddana Radio Muqdisho kula dagaalamay oo uu ka shaqo geeyey. Muddo badan oy sugaysay oo iyadii iyo hooyadeedba uu tabantaabin jiray. Mushaharkiisii buu qoray, meel kaluu ku ballamiyey, waxay u baahan tahay ilaa ay shaqo gashay. Inantii baa dabeetana shaqo gashay. Inantii waxay ka mid qayb gashay haddana hablihii quruxda. Dabeetana hablihii ugu sarreeyey bay noqotay. Inantii waxay noqotay hablihii shirkadihii Xamar ugu caansanaa lagu soo sawiri jiray. Dabeetana hablihii Soomaaliba ugu caansanaa quruxda qaaday bay noqotay inantii. Dabeetana ninkii Cabdi Iidaan la odhan jiray baa la xidhay. Cabdi Iidaan bayba agtiisa mari weyday ninkii ay intaasoo dhan U rafaada u soo maray.
ee rafaada u soo maray.
Hooyadii baa yar booqan jirtay. Wuu soo baxay Cabdi Iidaanoo dil loo haystay oo ka soo badbaaday, oo dabeetana mar dambe ayuu Cabdi Iidaan gurigeedii ugu yimid oo Dabeetana intay soo baxday Cabdi oo dee intaa muddo xidhnaa oo islaantii hooyadeed la hadlaya ayay sidii qof aan aqoonba iska dhaaftay baa layidhi.
Waay.
Cabdiidaan dabadeetana halkaa wejiga imaansho la'aantii, xurmo la'aantii dambe kaga timid ayuu wuxuu ka sameeyey hees yaroo halkan ku qoranoo wuxuu yidhi: waxba yaan xanaaqinin markan soo xasuustee, xaawalayda naagood ragba wada xumaysee, xiisaha kalgacalka kuluc baa heestan qaada, xusulduubka orodkii intaan kugu xabeebsaday, xurmad daran inaad tahay xogba igama haysida buu yidhi.
Oo gabadhu tacabka badan geliyey ee uu naf iyo maalba u huray.
Intaan aniga layxaman xil baa iga wareegee, xumaanta iyo dhibaatada xooggaygaan ku doontee, nabsiga xaabo lagu daray haddaan xaynka kuu sudhay, adaa godob xambaartee, xidigaha cirkana qabo kollay kugu xidhiidhshayay buuhi. Beydka dambena wuxuu yidhaahdaa: xagar iyo cadaadiyo xadantaadii marisee, intaan xaajo kuu maray haddii xananka laga guro, fula xantii ma moogee, xadhka wacad ku raacee, adaa godob xambaartee, qofkii libinta xaasida xaashee ma fiicnee buuhi. Intaan aniga layxaman xil baa iga wareegee, xumaantiiyo dhibaatada xooggaygaan ku doontee, nabsiga xaabo lagu daray haddaan xaynka kuu sudhay, adaa godob xambaartee, xidigaha cirkana qabo kollay kugu xidhiidhshaye. Intaa waxaynu tusaale uga soo qaadanaynaa
ballandarrada dumarka.
Anoo aan lahayn dumarkaa mar walba ballanka ka baxa in ay iyaguna qaar leeyihiin.
Waa hagaag, abwaan hablahaa siinay.
In yar aan abwaanka marka idhaahdo. Abwaan, raggii hore horta way naga abwaano badnaayeen oo dumar badan oo abwaaniinood berigaa jiray may jirin. Qisooyin sidan way nagu wada dhacdee, wuxuun baanaan ka oranin oo de cid soo warisaan jirin.
Waaye waaye, eesh cala haye.
Hablaha gudbaya.
Magacaaga marka hore ku bilow. Waad maqlaysay doodo halka ay marasiiya axdigu.
Haa,
In badanna carabka waa lagu adkeeyey inay habluhu axdiga ka baxaan.
Sax.
Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la dhahaa Raxmuus Cabdiraxmaan.
Codkaaga kor u qaad.
Maxay tahay, waxaan ka tirsanayaa ardayda jaamacadda Hargeysa.
Waayahay.
Sidoo kalena waxaan ahay halabuurka da'da yare usoo baxaya hablaha.
Waay.
Dooda maanta markaan dhageystay, waxyaalaha badan ee maxay tahay keenaya horta in wacadka la iskaga baxo. Anigu fikir ahaan waxaan aaminsanahay ragga iyo dumarku inay u siman yihiin inay wacad ka baxaan. Maxay tahay, inankan qisadiisa markaan eegnay inantanba oo labaduba tusaale inoogu filan yihiin oo inaan qofnaba xaqiisa dafiri karin, laakiin waxaan odhan karnaa maxaa keenaya qofkii inuu qofkii wacadkii kaga baxo? Hablaha inta eedda la saaraya ee ugu badan waxa weeyaan hablihii waxay inankiibaa horta dee halka wax ka fulaan mar kasta. Wacadkii qofku wuxuu cad u galaya wax weeyaan mishankiisa ugu weyn wax weeyaan qofkan is helaan. Wuxuuna ka fulayaa xaggii inanka mar kasta oo dee inankiibaa saaxiib malaayiinkii inantii soo doonayay, sax. Inanka wuxuu sameynayaa, maxay tahay, waxaynu kusoo kordhay dhaqano ah inamadu wax lagu yaqaan raggu sidooda markooda dee horeba inay quruxda eegtaan oo dumarka waxay ku raacaan quruxda. Bedelka dumarkuna waxay ragga ku eegan jireen dee amankana lacag ha ahaato, berigii horena dee intuu ninkoodba intuu xoola haysto ayay ahayd. Haddaba imika waxaa soo kordhay inay isbedeshay waqtigii oo raggii ayaaba imika keenay inay dumarka lacagtoodiiba ku xisaabtamaan. Inamadii waxay wacadkii uga baxayaan hablihii. Inamadii interest bay leeyihiin, hablihiina interest bay leeyihiin. Labadii qof ee wada sheekaysanayay muhiimadoodii koowaad maaha inay nolol wadaagaan. Qofkana qofkan danbuu ku galay, dantiisa hadday uga dhex muuqato noqdo oo siduu noqday rabay u noqdo lasma, labada qof way xidhiirkooda guuleysanaya. Laakiin dantii uu lahaa hadduu ka dhex arko qof kale oo qofkii ka muhiimsan uu imaado, bes interestkii baa la eeganayaa. Inankiina inantu interestkiisa ka dhex arkay, aba ahaato ka qurux badnaato, oo markii hore mishankiisaaba ahaa inaan qurux badan la guursado, deetana inantiina ka qurux badan buu maanta arkaya, dee masiba buu sii joogi karaa ma jirto, waxaad halkaas kaga baxaya. Amaba inan maxay tahay baasaboor sideed sida ragga imika kusoo kordhay. Waqtigii hore raggu may aqoonin inay maxay tahay dumar meel ku gaadhaan oo ragga sharaftooda may hayn. Nin isagu inuu wax bixiyo iyo inuu soo doonto mooyaane, ragga imika lasoo doonan inaan arkaynaa oo inta isagii meel looga yimaado deetana ku magacaaban un meherkii, waxba muu keensan, waxba muu bixinin, keliya meherkuu soo fadhiisanaya.
Marka lacagta dhan baa laga bixinaya wixii halka ku baxay.
Dee intaraskiisii buu meeshii ka dhex arkay.
Waa maqlaya.
Kadibna wacadkii ma jiro, wuu ka baxay.
Waa idin siinaya, waa idin siinaya, waa idin soo socda.
Kadibna inantuna waa sidaas oo kale.
Waayahay.
Iyaduna waxay arkaysaa oo kale maxay tahay inaan kii kamada doono, waxay dhigatay mishankeed, waxay dhigatay inay yahay inaan kan maxay tahay dhaqankii waabula dhigmaa ee dadnimadii wuu la dhigmaa, laakiin shay kalaa yimid dee uu ka lacag badan yahay, uu ka hanti badan yahay, intii kani lahaa uu leeyahay, waa xina waa lasii dheriyey. Marka taas Maya, aniga ka ahaan ma yihi, laakiin waxaa keenaya in laga baxo baan ayaan ka hadlayaa.
Xagga lacagtaad yara ree ayaad yar la Waay.
Qofkii ku keeni karaa.
Waay.
Horta diinteena
Markaa lacag bay axdigii ka raacayaan qofkay ballanka ay la galeen.
labada tiimba Labada tiimba wixii aad dhigatay, mishankaad dhigatay, haddii ay lacag ahayd oo qofkii qof lacag ka lacag badan yimaado, lasma waa tegaysaa.
Waa hagan, waa hagan, waa kugu soo noqonaya, igu dhig. Ee ha hay dhima.
Asalaamu calaykum. Horta magacayga Hodan Farxaan baa la Murtiyana waa laygu naanasa, xikmad iyo ma sheeganayo murti, laakiin waa magacun.
Waayo Hodanay. Murtiyo?
Abwaanka haa.
Markaa ma abwaanad baa tahay?
Haa, hal abuur baan ahay, abwaan isku sheegi maayo, abwaankii weynaan uu joogaay.
Waaye, murtiyo.
Aad baan u salaamaya. Laba erey ba meel baan ku noqonayaa.
Waaye.
Walaalkay Cabdiqani hadal oo hadal aan ka xanaaqay uu ka dhawaajiyay, wuxuu dumarku naartay ku badan yihiin.
Haye.
Horta wixii diina halkooga weeyaan, laakiin su-aal baan ku weydiinaya, waxaan ka leeyahay halkaa dumarku marka la tago miyay jirtaa meel aad diinta kaga hayso? Marka qiyaamaha la tago waxaa jirta meel la odhanayo halkaasi waa laboodkii, kaasi waa dhadigoodii, bal halkaa u kala baxa, waa laidin kala saarayaayo kala duwanaansho idin waxaa idin jira variation, waxa laidinku kala duwaya laidinku kala saaraya jire, laba una xaggaa taga, dhadigoona xaggaa taga. Diinta iyo qiyaamaha marka la taga la isxaadiriyo miyay meeli ku jirtaa baan ku leeyahay. Taasaan ka odhan lahaa. Xumaanta dumarkan lagama hadlayay, waxa laga hadlayay ballanka bax. Marka inaad tiraa dumarkii way xun yihiin iyo naartay ku badan yihiin, waxaan u arkaa inay tahay aflagaan.
Murtiyo, laakiin inaad ballanka ka baxdaan baa laga hadlayaa, ballankii iyo axdigii.
Sax, axdigana waxaan ku noqonayaa mid dumarku horta inay axdiga ka baxaan way dhacdaa baan leeyahay, ma dhacda malihi, laakiin waxa ku badan sidaa dadku ay ka dhawaajiyeen, raggii baa ku badan. Abwaanku dhacdadu ka dhawaajiyena waxaan leeyahay abwaane, dhacdadaa dambe waa abaalka dhace, maaha jacayl laga baxay. Abwaan Cabdiidaan ku dhacday oo dee abaalkiibay gabadhii ka baxdaye, maaha axdi ka bax horta taasi ta koowaad waa taa.
Mar haddii uu hanti naf iyo maalkeediiba uu isagu u huray oo haddana ay hadhow markii ay meel gaadhay ay salaantaba ka qaadi weyday, miyaanay axdigii kaga bixin?
Sax. Iyada laftarkeegu waa axdi ka bax, laakiin mid iyo dhifaa dhacdaa badiyaaye. Ragga waxa ugu wacan badan leeyahay fikirkayga weeyaan, waa layga aragti duwan yahay, waa layga aqoon badan yahay, waan ogahay, waa layga waaya aragsan yahay, laakiin waa aragtidaydaan dhiibanayaa. Markaa waxaan isleeyahay raggu badiyaa waxay axdiga uga baxayaan oo ay dumarkii uga axdi baxayaan waa iyaga iyo annaga naga rabitaan badan, yacni iyaga nooma mar walba waxa weeyaan waxoogu hal midoo keliya maaha. Marka sababtaasaan u malaynaya inay raggu badiya axdiga uga baxaan, wana waana mid shay ku xun oo waxa weeyaan diintiina dhinacay ka imika diinta nagu faquuqayeene, diintii dhinacay ka garab marayaan.
Siday uga garab marayaan diinta?
Dee diintii way diiday in axdigii laga baxo. Yani waa wax aad iyo aad muxaram u ah.
Dee markaa ma ragguun baad eedda saara samaanay, rag dumarkiina ku jira?
Waa lagaga badan yahay.
Waa hagaan, waayo murtiga kugu soo noqonaya inta ku ag aye.
Horta waan magacayga aan sheego Sudhaaqo Maxamed. Ragga axdiga, rag iyo dumarka waxa ku badan sidaan wada ognahay ragga.
Waay.
Anigoon dumarka u difaacaynin dumarnimo oon lahayn dumarka dhadignimo aan u difaacaya. Waxaan aaminsanahay inay dumarku loogaga badan yahay axdi ka baxa.
Waay.
Ay u badan yihiin.
Waay, waa hagaag. Microfonka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta magacayga aniga waa Nuure Ismaaciil Axmed. Waxaan ka mid ahay ardada dhigata Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda ganacsiga gaar ahaan. Haddaan intaa ka sugdo, marka hore TV-ga Universal iyo marti sharafta baan u mahadnaqaya waqtigooda qaaligaa soo huray. Haddaan usoo noqdo mowduuca, anigu waxaan siinayaa inay axdiga iyo ballanta ka baxayaan raggu. Sababtaan ku siinayo, waxaan anigu aad u yaro qoraa qisooyinka jacaylka, weliba kuwa burburay, si aan casharayo wax uga eego.
Adiga ma kugu dhaceen?
May, jacayl igu dhacay, laakiin maxay May, lagaga bixin.
Lagaga baxay axdigii?
Waxaa jirta qisaan anuu soo joogay oo ahayd in gabadh iyo wiil ay xidhiidh ka dhexeeyey. Isla markaana wiilku weliba uu ahaa danyar, inantuna ahayd guur dambays, reerna inan keligeed u ahayd, dad hodanana ay kasoo jeeday. Waxaa jirta inay biil iyo ay dee raggun baa la idhaa daayeer bay noqdaane, inan daayeerad ahayd banaan u arka. Way Yacni lacag te siin jirtay.
Daanyeer maxaad ka wadaa?
Waay.
Ma fahmaya afkan dambe dhalinyarada.
Tusaale ragga daayeerintaa bal hadda kelmad iyo laba ii kaadiye.
Kolley dee waxaa fadhiya dad waaweyn oo fahmin afkan dambe, dhalinyarta dambe fahmaysaay. Ragga Daanyeerka waxa weeye ragga dumarka xidhiidhada la leeyihiin lacaga siiya.
Fahansii kuwa.
Hablahana saas leeg, markaa habluhu kuma badno baa la idhaahaa. Markaa inantaasi waxay ahayd mid
Marka ragga daayeerka maad ku ogoshiin?
Dee kolle waa walaalahooda haddii deeqsiyin ku noqonaya.
Waay, ku soo noqon mawduuca.
Waxaa jirtay inantaas lacagtii siin jirtay, weliba waxay u siin jirtay Si way beri ka maalin de mustaqbal iyo rajo ay ugu abuurto, ugu soo doonto. Badanaana habluhu hal ama teed bay leeyihiinoo waxaa la iska idhaa 1000 rag bay la sheegstaan, kubay ka qaadan. Ninka ay mustaqbal iyo rajo ka damacsantay unbay waqti ku bixisaa. Ka kale laalaa iyo filin filin iyo weliba badanka waxay ku eriyaan lacag soo dir, marka run laisku sheegayo, ka beenta loo sheegayo. Laakiin inantu ninka ay
Bas si ay xiriirka u jarta waxay ku tirahdaa lacag soo dir.
Yes.
Markaa kaas haddaan awoodin iska tegaya.
Wuu iska tegayaa dee, waa filinka, waa la isla fahansan yahay.
Waay.
Laakiin inantu ninka ay mustaqbal ka leedahay rajo xataa ma awoodayso inay wax weydiiso. Saa daraad inay iyadu wax siisay u biiriso mooyaane. Waxaa dhacday inantii way siin jirtay, alxaasil waxay u gaadhay intii ay doonaysay.
Waay.
Wuxuu ku yidhi markaa reerkii baan u imanayaa oo sii sheeg. Waxaa dhacday inantii qofkii koowaad oo sheegtay hooyadeed bay ahayd. Hablo badanka hooyooyinka ku sirqarsadaan. Qofkii koowaad oo sheegtay hooyadeed bay ahayd. Halkii laga sugayey inuu inanka reer ku yimaado, show gabadh kale ayuu la sheekaysanayay oo isagu damciisa ahaa. Inantii uu la sheekaysanayay kale ayuu reerkoodu tegey. Wuxuu ku waan yaro baaqday. Maalmo kadib sida inankaa qisadaasi ku dhacday bay sawiradiisii ku aragtay iyadna social media. Kadib waxaabay u qaadatay iyadu inantii waaba maskaxiyan bay noqotayoo inuu sawiradan iyada yihiin soo kuwanunbay kaga dhigtay. Marka haddaan usoo noqdo mawduuca ragga mas-uuliyadda leh oo waqtigii ay dheeraynayaan, hablihii iyo ballan intay la dhigtaan ay ku dhahaan 2 sano kadib intaa jaamacadda dhammeyn intaa shaqaynaya isug, ay haddana berri ka maalin haddaynan dabadda ka timiyo baasaboor baaba iminka shaqeeyo. Namadii waxay wada noqdeenba raggaa baasaboor ku kaamiyey. Marka anuu raggan saaray.
Waayahay, waay.
Ugu horreyn waan salaamay dhammaan marti sharafta. Magacayguna waa Asmi Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Somaliland ku nool Hargeysa khasaan. Waxaan saaraya anigu rag iyo dumar toona ma odhanayo qofkay qofkaasaa ka baxay ballantii se, laakiin waxaan leeyahay rag iyo dumarku markay sheekaysanayaan midkoodna ma odhanayo waqtigay baynu ku ballanaayo intaan isguursanaa. Ee sheekadii si toosaa loo gelayaa. Bacdeen inankiina waqti buu doonayaa inuu sheekadiisa dhammeeyo, inantiina waqti bay doonaysaa. Marka hadhow tolo sheekadii ay gabagaba noqoto, mid kastaba dhinaciisii de mid ahaan kii horeeya macnaha ee yidhaha waqtigayga wuu soo dhammaaday ayaa odhanaya guur baan doonayaa. Inantii laga yaabaa inaanay waqtigan diyaar ahayn oy waxyaabo badan ka hortaagan yihiin inay guursato. Kadib dee ma odhan karso si toosa war diyaar ma yihi guurkiiye. Waxay imanaysaa meeshii inay kaga baxdo, waxayna helaysaa mid waqtigii iyada ay doonaysay la wada oo sheekada ay wadaagaan. Saa daraaddeed markaa ma odhan karo qofkay qofkaasaa ballanta ka baxay, ee waxay noqonaysaa inay dano iyo duruufo jiraan.
Oo miyaanay marka la isjecelyahay aanay u sheegan karin inaanay axdiga ka bixin si wakti isku qabsadaan, wakti uu hawshooda ay galaan?
May, way adkaantaa. Lama odhan karo.
Hablihii baa ka xishoonaya markaa inay la wadaagaan inamadii ay u sheegaan, usoo bandhigaan.
Lama odhan karo dee hebelow kulama sheekeysanayo, waqtigaygii may gaadhine, dee kuma guursanayo iminka se, laakiin waxay noqonaysaa la wad, kadibna waxay helaysaa qof waqtigii iyadu ay doonaysay la wada sheekada iyo ay wadaagaan.
Aad baad mahadsan tahay. Inamadaan gudbaya. Abwaanka igu dhiib abwaan inamada. Magacaagaad ku bilaabaysaa saddexan iyo mawduuc aynu ka hadlano ah axdi furka amaba kabaxa axdiga ee dhalinyarada waqtigay sheeka wadaagga leeyihiin ee isla gaadhaan inay isguursadaan, labada dhinaca kuwa ka baxa.
Waxaa jirtay laba inan iyo inan ka mid a dhalinyarta Hargeysa. Xidhiidh bay lahaayeen, xidhiidhkoogu u socday. Xidhiidhkoogu wuxuu socdo, maadaamaan sheekada soo koobayo ma wada tegayo. Markaa xidhiidhkoogu wuxuu socdo, waxa dhacday inankii inanta darteed inuu waxbarashadii uga hadhay. Wuxuu noqday inuu dee markay iskuulkii ka timaado intuu garaaco, uu la hadlo, gurigii geeyo. Waqtiyada qaar waagu ugu beri jiray se wada hadlayaan. Waxay sheekadii saa ku socotaba, waqtigii duruufii way adkaanayaan, wax walba way isbedelayaan. Waxa dhacday inantii in inankii duruufihii nolosha ay ku adkaadeen. Inantii markaa ay usoo bandhigatay inuu guursado, kadibna inankii duruufihii nolosha ku adkaadeen. Inantii markaa waxay go'aansatay inan kale inay ka raacdo oo lacag haysta, weliba iyadoo kaga raacaysa lacag iyo dhaqaale. Inantii markii inankii kale raacday, inankii kale wuu ogaaday. Kadib wuxuu soo diidayey inankan kale ay inantan ka raacday. Inankii markuu soo helay wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Hebelow, inantan anigaa la hadla, dee inaad inantan dee ii soo wareeji." Inankii kale wuxuu ku yidhi: "Nin anugu inantan xidhiidh baa naga dhexeeya, inantaasi hadday ku ogashay oy ku raacayso diyaar baana inaan ku wareejiyo, oo dee aan inantaas adiga aan anuha axdigiina ka dhex baxaday maadaama soo wada hadlayseen."
Inay saddexdoodii qofba kulmeen baa dhacday waqti waqtiyada ka mid a, labadii wiil iyo inantii. Kadib inantii labadii wiiloo taagan ay inankii ay lacagta ku raacday ay raacday. Inankii kale markaa waxay noqotay xaaladiisi inay isbedesho, uu cuntadii ka go'o, dee jacayl uu inantaa u qabo dartii qur-aan loo saarayba. Waxaa dhacday
Marka laga tago jacaylkii labada qof isku qabanayay ama wada sheekaysiga, marka laga tago, axdi miyay meel dhigteen inay isguursadaan mise way is wada sheekaysanayeen?
Dabcan waan odhan karaa axdi meel way dhigteenoo labada qof ee xidhiidhka wadale dee haddaanay axdi iyo jacayl iyo guur jirin.
Waa kala duwan yihiin Wada sheekaysiga la wada sheekaystay iyo axdiga guurka lagu ballamo waa kala duwan Waay.
Ha, way dhigteen. Marka inankii noloshiibu ka soo kabtay, noloshiisiibuu dib u bilowday. Waxaa dhacday inantii iyo inankii kale inay dee xidhiidhkii wadeen. Waxbaan soo gaabinayaa sheekada. Marka waxaa dhacday inankii kale inuu markaa inantii ka hadho, uu soo dayriyo inantii. Waa tii dee Soomaalida hore u tidhi booraan hadimaha qodin, haddaad qodana ha dheerayn. Marka waxaa dhacday inantii inuu inankii kalena inan kale ka raaco oo inantii meel cad soo istaagto.
Waay.
Kadib waxay samaysay inay inankii jeclaa ay ka tagtay dib usoo haddana ay dee usoo joingarayso, ay dee dib ugu soo noqoto, Haa.
Ay la soo xidhiidho. Waay.
Dee inankii nolol adag buu ka soo gudbay, inantii wuu ka aqbalay. Inantii markuu ka aqbalay, xidhiidhkii ay wadeen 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 wadeen, axdi guur ay soo gaadheen, ayuu isna inantii ka gaabsaday. Inantii markaa
Marka ka jartan baad leedahay marka laisku soo uu ka jartay
dee axdigii way ka baxday baan odhan karaa. Marka qisadaas waxay koobsanaysaa habluhuna inaanu inamadoo keliya aanay eedda lahayne, hablaha laftarkoogu inay lacag weliba iyagoo ku astaynaya inay ka baxayaan axdigii, inamaduna dee ma difaacaya iyaga laftarkoogu inay ka bixi karaan ma dhici karto.
Waay idhi.
Horta axdi baan dul istaagi doonaa. Axdigu waa heshiis u dhexeeya laba qof oo isjecel, isu nugul, is-aaminay, oo ay ku weyn tahay midba midka kale ay ku weyn tahay ama ay ku mudan tahay inay aasaasaan, yagleelaan, dhidbada u taagaan qoys muslim ah oo ku soo biira guryaha islaamka. Qofka wacadka buriya ama axdiga ka baxa, bulshada afka Soomaaliga ku hadasha wuxuu uga dhigan yahay geed bilaacalay, geed qalalay oo bilaa caleen ah, tuka baalcad. In badan baad aragteen dadka waaweyn ee waayeelka wax badan u soo jiray inay yidhaahdaan hebel waa bilaa qowl. Eed ka weyn ma jirto hebel waa bilaa qowl bulshada dhexdeeda in lagugu yidhaahdo. Qofka ballanta ku adag ee ballanta muxuu ahaayey oofiya, wacadka oofiya ee aan baalmarin, wuxuu ka dhigan yahay geed damal ah, geed hadhweyn oo ay bulshadu ku hirato, bulshadu xiisayso, bulshadu ay jeceshahay. Qofka wacadka ilaaliya cidhib buu leeyahay, rajuu leeyahay, waa qof mustaqbal ifaya leh oo ay bulshaduna ku dhaadato. Shan waxyaabo, lix waxyaabood baa qofka qiyamkiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cisigiisa martabad sare gaadhsiin karta.
Waay Cabdiraxmaan oo xagga axdiga.
Axdiga waa aniga soo socda. Dhowrkaa waxyaabood ee qofka ka dhigi kara qof mas-uula oo axdigana oofiya waxaa ka mid ah axdiga. Maanse aan sameeyey oo la yidhaha miftaaxii naftayda ayaa waxaa ku jirtaa miciinkii noloshaay, meertada adduunyada marna laguma waaree, masal guura caashaqii mudnaantiisu tahay diin.
Marka waa lagaaga baxay aduu Cabdiraxmaan.
May, waxaan anigu dee bulshada maadaama dee qof bulshadii la noolahay, dee dad iyo kala duwanna aad la kulmaysato, dhalinyaro qaar looga baxay, qaar aan looga bixin, waa inaad dee wax ka tidhahdaa. Marka qofku horta marka hore waa inuu diin yeeshaa.
Aad iyo aad.
Midda kale, qofku waa inuu dee yeeshaa cafis, qofku waa inuu yeeshaa samir, qofku waa inuu yeeshaa akhlaaq, qofku waa inuu yeeshaa dhaqan, qofku waa inuu runta sheegaa. Haddaad imika inan u tagtaad ku tiraahdo inan aad wada sheekaysataan, anigu midh ma hayo, laakiinse wixii aan soo helo dee reerkiina aanu la imanaya. Dumarku way jecel yihiin ninka dhiirana runta u sheega, kama gaban karaan, ma diidi karaan ninka soo bareedha ee aan madmadowga ku jirin. Waddo toosa ninka Hal qodob baan ku yaro daraya.
Waay, Cabdiraxmaan. Waay.
Qodobkaan ku daraya waxa weeye, horta Soomaalidii hore waxaa odhan jirtay barasho horteed hay nicin. Labadan qof ee wada sheekaysanaya horta waa inay isbartaan oo is aaminaan oo ulya diirkeed noqdaan.
Dee rag hablihii waxay dilay baa aaminaad ma lihide.
Horta dee Soomaalidu waxay odhan jirtay xagga dumarka markaan u kaco, customer oo kadaloofra kaaga dambeeya kiiba maaha. Iminka inana dad wada heshiisaan caawa ood ku tiraahdo inantaa magaceed, inantaa magaceed Amaal, iminka haddaan caawa heshiino aan ku idhahdo sanadka cusub 2024-ka ayaan isguursanaynaa, oo caawa halkaa gurigooda ay qabatay waddadaa dheer marto oo inaan is helaan, uu ku idhaahdo bisha soo socotaan ku guursanaya.
Amaal.
Dumarku dee waxaa la yidhi customer oo kadaloofra kaaga dambeeyey kiiba maaha. Maskaxda laga bedelaya gebigeedaba. Waxa weeye Waxa weeye waxa weeye markaa waxa weeye Soomaaliduna waxay tirahdee dumarka iyo carruur, dumar iyo carruur basasa baa lagu wadaa.
Haye.
Dumarku dhaldhalaalkay jecel yihiin. Mid gaari weyn oo ballaaran wata haddii waddada ka sii qaado oo lambarka ay kala qortaan, dee cidlay kaaga dhaqaaqaysaa. Kolkaa waxa weeye dumarku iminka gabadhaadu markaad isku yara dhacdaan, markaad sasabayso gurigaad rinji kala marinaysaa, decoration aad saaraysaa, sariirtaad ka bedelaysaa, say qoslaysaa, markaa ay farxaysaa. Markaa dumarka marka iyaga aynu miisaanka saarno, waxa weeye dumarku waxa weeye waa dhallaan raad weyn. Marka waxa weeye kolba kii ku dambeeya Waa carruur cag weyn.
Waa carruur cag weyn baad leedahay. Amaal baa siinaya, intaanad adigu ii kaadi. Amaal baa siinaya. Amaaley, Cabdiraxmaan aad buu idiin eedeeyo, wuxuu ihi customer oo lagaaga dambeeya kiiba maaha. Bal haye.
Aan ku soo noqdo inankaa horta Jawaabtiisa.
Jawaabtiisa uun. Ha, inkastoo inama badanna aan siinayo, laakiin jawaabta inankaa. Haye.
Horta customer oo kada muxuu ahaa kadaloob kaaga dambeeyey kii maaha. Horta waa wahuuhaa, waxba kama jiraan. Taas Oo qof waliba go-aan buu leeyahay.
Haye.
Horta minority ayaynaan tirinin, gabadh iyo laba iyo saddex qaldamo yaana lagu wada qaadin dhammaan.
Haye.
Ee minority bay kuwaas noqonayaan. Mahmahdaasna malaha intaa minority-ga usoo baxday, majority-ga umay soo bixin. Anigu waxaan leeyahay hadaf. Markaan qof dooranayo waxaan ku dooranayaa image baa ii sawiran. Iminka anoon cid baa haddan doono la sheekaysanin ayuu qof kasto inaga midna waa saas, image baa inoo sawira, sawir baynu haysanaa qofkaad guursanaysid meelahaad ka eegaysid ah. Waxaa laga yaabaa in saaxiibaday qofka nin markay eegayso kow ay ku xulanayso quruxdiisa, anna aan ku xulanayo qofku inuu qof mas-uula yahay oonan isku mid ka ahayn, markaa dooqi baan mid ahayn. Marka anigu markaan qof aan la sheekaysanayo aan arko Dhaldhalaalkana soo socdaa.
Tan dhaldhalaalka ka war, dhaldhalaalka.
Markaan qofkii aan la sheekaysanayay ka arko wax badan, dee waxaa jira wax aan ka tegi karo iyo waxaanan ka tegi karin. Qodobo aniga meyni ah oo mustaqbalkayga noloshayda aan ogahay dee inay ii kafeynayaan oo qofkaa kula dhaqmaya aan ku guursanayo. Kan haddaan wax ka waayo macnaheedu maaha ku kalan arkay haddaan ka helo oon isagii u tago dee anu noloshaydii naftaydii mustaqbalkaygan ka taliyay, maaha inaan isaga kaga baxay wax. Isaguna waan ogahoo dantiisa hadduu iga waayo tu kaloo intaa uu ka helayo oo helana uu iga tegaya. Markaa intan nolosha intan dantayda ka arkayo qofkan guursanayay mid baa jeedaa kun baan uga tegaya.
Marka waan ka baxayaa baad leedahay axdiga intaan qofkan rabay aan helaya.
Haa, intan anu qofkan rabay helayo.
Horta kaasoo midhan baa luma.
Waa Cabdiraxmaan oo kalaa lumaya.
Cabdiraxmaan oo kalaa lumaya.
Waay.
Waayo gabadhiiba wuxuu haystaa un waaba kan le caruur maxay weyn u xidhay, muxuu yidhi horta?
Caruur wuxuu Haa, haweenku waa caruur cag weyn buu.
Cag weyn buuba gabadhii u haystaa. Haa.
Waay.
Taasina waa khalade.
Waay.
Siduu u haysta caruur bay isagay kusoo noqonaysaa, hadhowna cidlaa lagaga dhaqaaqaya.
Waay.
Ila waaba kan caruur u haystee.
Waay. Waay.
Ma fahantay?
Su-aashaasaan anna yara tix raacaya.
Waa hadda ka jawaab.
Horta dee adduunkan rag iyo rabbi ayaa dee adduunkan, adduunku waa rag iyo rabbi.
Ha. Waay.
Dumarka rag baa ka wakiila.
Waay.
Rag baa ka wakiila dumarka.
Waay.
Hadday hadday rag yihiin haddaa ma xaqeedii Haddaad ka wakiil tahay.
Waxa weeye waxa weeye waxa weeye horta waxa weeye xaqeeda dumarka lama duudsiinayo.
Waay.
Laakiinse dumarka waxa weeye dumarku waa jirjiroole geed saaran.
Waay.
Dee siyaasaddaaba saasaba.
Waxa weeye kolba meel bay isu ekaysiinayaan.
Dumarku haddaanay jirjiroole ahayn, guriba ma dhismayn.
Taasi marka waxay noo sababaysaa in dumarkii meel loogu soo hagaaga aanay jirin, oo dee dumarku ay yihiinba muxuu ahay dameeri dhaan raacday.
Waay.
Kolba kii arkaan inay raacaan.
Ha ku sii halkaas.
Waxaas waxba kama jiraan, Cabdirashiidow.
Waay.
Waxaas waxba kama jiraan. Gabadhuna waa gabadhu markan aad leedahay waa jirjiroole, adigun bay ku hagaajinaysaa. Waayo ragga laftigoogaaban haddaanad jirjiroole u noqon aan hagaagayn.
Waay.
Markaa waad qaratee ma dee inaad
Ya.
Inamada kale
jirjiroolatiin.
Dee jirjiroolaha wax xikmadda iyadaaba ku salaysanba.
Iminka waxaynu aragnay waxyaabaha cajaa'ibka.
Xikmaddaanu leenahay ayaaba ah siyaasaddaanu leenahay inaanu jirjiroolo noqono oo isay wax noogu hagaagayaan.
Dumarka gebigooduba.
Ha, gurigayguna noogu dhismaya dee.
Haddaba eeg.
Wan way ma raaci kartid markaad ninkaaga sasabanaysa dee.
Tusaalaan ku tusaya, tusaalaan ku siinaya. Iminka rag iyo dumarka tusaalaan siinaya, rag iyo dumarka.
Waa kaa wareejinaya.
Horta rag iyo dumarka.
Waa kaa wareejinaya.
Dee rag iyo dumarka.
Aan kugu soo noqdo. Xaggan igu dhig, xaggan igu dhig, aan kaa wareejiyo.
Dumarku wan way ma raacaanba.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Qof walba magaciisa iyo masabkiisa ku salaamaya. Si gaara waxaan salaamayaa Daadihiyaasha barnaamijka ee halkan isku kan yeedhay.
Waay, waay. Waqtiga noo soo koob. Ha.
2 mirir baan haystaa. Waxaan doonaya wax badan inaan ka gaadhsiiyo, hadal badanna way haya. Horta waxaa la yidhi garhba garh baa la tusaaya, hablaha hore raggan waaweyne hore garhka la daynaya, anigu kuwa dhexeeya intaa dharka casri ku jirto ayaanu jawaabaya.
Waa hagaag, waa hagaag.
Iyo inantaa xagga daba fadhida murtida sheegatay iyo hablahaasaan jawaabaya anigu.
Wuu jawaab. Waa hagaag. Waa yahay.
Dee waxay shidaysay doodoo meel serious baan taagan oo meel adag baan taaganay.
Waa yahay.
Magacayga baan meelaha ka booday.
Sheeg magacaaga.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cumar Ibraahim baa la idhaha.
Marka hadalla yidhahdeen baa ku gubaya.
Haa.
Waay.
Waxaa ku magac dheer Afku Xoog leh. Iyaga dadku igu naanay si waxay uga jeedaan garan maaye.
Allah. Afku xoog laa tahay.
Haa. Haddaba waxaa aad u qaldan ta koobaad, rag iyo dumar ninkaysi soo hor fadhiisiyey yidhi ha doodaan. Sababtaan kuu sheegaya, raggu dumarku garawshibo ma leh. Hadalkeedii imika ragga waxaa ku jiray labaduba way leeyihin ballanka baxa, laakiin dumarku mid kaliya ku adkeysanaya, ragga oo keliya iskale ay lahaayeen. Marka qalad weeyaan taasoo kale oo wixii dee in laga garaabo wixii aad samayseen ayaa fiican. Soo ma? Ta kale ee aan hadalkayga aan sii gudagelaya waxa weeye, waxaa jira erey la idhaa calaf. Ereygan calaf la idhahdo adduunka kale kama jiro, dumarka Soomaalida ayaa samaystay. Sababtoo samaystaa waxa weeye, 10 nin bay la hadlaan si ay haddaba sagaalkii kale u samirsiiyaan. Ay calaf samaysteenoo mid bay ka raacaysaa, kadibna waxay odhanaysaa sagaalkii kale calaf baana kala reebay. Calafkan adduunka kale aan ka jirina Soomaalida dhexdeeda ka jira muxuu ahaa?
Waay.
Waan ku weydiiyey.
Ka jawaab hadda adigu bal calafkan aad idigu samaysateen.
Aan ka daba tagay.
He.
Calafkan ay inantuba leedahay wuu jiraa. Ninkan maxay ahayd, sida inanta Nawaal oo kale tusaale inoogu tahay, intuu yidhaa waan ku guursan ku soo dirnay reerkiinuu sheeg gabadh kala tegay.
Sida loo badanyay calafka dumarkaa samaystay calafka.
Isagoo miyaanu calaf lahayn? Isagoo miyaanu calafka marsoonayn?
Dumarka kale caalamku ma laha. Calafka dumarka kale caalamku calaf meel lagu hadal hayo ee dictionaryga dadka kale kuma jirto, hablaha oo keliya ku jirta. Marka aan waxaan u arkaa uun marin qumin lagu marin qumisanayo qofka la doonayo in lagu abbaaro. Taa markan ka imaado, qiso yar baan doonaya inaan dadkan dadkii hore doodayay waxay ka hadlayeen sidii ay wax soo ahaan jireen, sida wajaheeyo kale iyo bahda dhaqanka. Sida laakiin anigu waxaan sheegayaa qarnigan imika la joogo ama intan anu aan la kowsaday, waxaa jira wax lacag la idhaahdo. Waxaa la yidhi dumarku haddii ay shaydaanku lacag lahaan lahaa, shaydaanku magacyo ku leedhi lahaa magaciisa sida Shuushuuyare, macni Koolkoolin. Ta kale jirta waxa weeye, waa kuwan iyagu afkooda imka ka yeedhsiiyey, afkooda imka ka yeedhsiiyey inay maxay hayday qofkii dan la un ay dan lacag ka arkaan.
Marka ma shaydaanka u bixin lahay magacyada?
Shaydaanka ay bixin lahayn oo haddii uu lacag leeyahay. Waxaa jirtay qiso yar haddaba kusoo gabagabeeyey oo taa caddayn buuxdo u ah. Inaanu saaxiibnay ayaa waxaa ku dhacday inan bay badan wada hadlayeen. Axd bay meel wada dhigteen. Laba qof oo is aaminay oo isjecel bay ahaayeen. Kadibna markay arrinkii meel wada dhigeen ayaa cirka soo dhacba inta badan dadka samada kaga yimaada, meel laala meel ku yimid garan maayo. Waxaa la yidhahda qalad samada lagaaga soo ridoo kale, kaasoo kale ayaa labadii qof ee axdigu dhex yaalay kasoo dhex booda. Markaa mid dibadda ka soo duulay ayaa inantii macnii ku yidhi macnii aan isguursano. Inantii may xasuusan marka hore inan yaroo isku duruufo ay labadooduba ay dan yaryihiin bay wada hadlayeen, laakiinse markuu mid lacag la yimid, wallahi inaan xataa ra'yi ka weydiin. Marka waxay samaysay bartii bay ka raacday oo inankii haddaba calooliyuusana catow iyo wejigiisa dee aad yaabayso ayaa iga sheekeeyey arrinkii. Markaa waxaan ka sameeyey maanse yaroo gaaban oo la yidhahdo Jacaylkii la iibsaday. Jacaylkii la iibsaday waa labadii ruuxoo is jeclaa oo jamashadii iyo jacaylkii u dhexdeeyo labadooda, niniintu dibadda ka yimid kii kale ka iibsaday.
Waa hagaag, waa yahay, waa yahay.
Markaa waxay odhanaysaa aan maansada ay igu barjarin.
Waay.
Waxay odhanaysaa Maye, maansada horta aan kaaga dhex Cabdiwahaabo, ruux jacayl ku dhacay bay odhanaysaa, ruux jacayl ku dhacay baa garanaya jabashadu inay ruuxa jabiso jiirhkiiyo jibaadhaba jarjartooyd layso jahaysa ruuxana sida laan la jaray oo jambi dheer ka lulato ay dabaysha jiidaan jiilaal jeedjeedinaysee waadigaa jidiinkiyo hurdadiiba iga jaray jannadii sidaa tahay eegmada jaleecada kaa jeedsan waayo jeelkii jacaylka jahaagu furi jiray ayaan weli dhex jooga.
Maya, waxba umaad reeban dumarkiiba.
Ayaan weli dhex jooga ruux haddaba dumar jaadba jaadiyo waan kala iloobay intii dambaysay. Dumar jaadba jaadiyo Dumar jaadba jaadiyo buu yidhi jirjiroolo weeyaan.
Inta ugu dambaysa soo qaad, ha.
Hadba meeshay joogaan jaahoodu yahayo u janjeersamaaye ijartaya halbowlaha intaad dunida joogtee jaahaagu nool yahay weli waan ku jeceloo jeeroon dumaal iyo carmalnimo ku jaarnaba jacayl baan dhur sugayaa buu.
Dee hablihii mabay diidin ba jiroolihii way nahay bay leeyihiin.
Miyay yeeleen?
Way dhiib, hadda u dhiib.
Mabay diidin be, sii dahay.
Horta dunidan aynu ku noolnay dee marxalado kala disan iyo dee mid walba waayaheeda watay soo martay.
Waay.
Markaynu imano dee teetalkeenan oo axdigii, tusaale ahaan imanka markay soo qaadano dadkeennii hore, raggii Soomaaliyeed oo hore iyagoo Carabaha ka soo shaqaysan jiray ayuu gabadh buu guur kula sii heshiinaya.
Waay.
Gabadha wuxuu ku oranayaa muddo 2 sana ama 4 sanaa kadib waan ku imanayaa, iyadoona xataa dee wax xidhiidha aanay soo sameynaynin taa, oo laga yaabaa in mar iyo dhif qof dalkii imanayo uu waraaq usoo dhiibo ama fariin afkaa. Taasaana dee cajiib ahayd. Marka imanka markaynu waqtigan joogno hadda iyo dee gabadha xilligaa nooleed, dee waxaan leenahay horta waa isku mid, dadku waa dadkii dee, laakiin Waxaynu odhan karnaa dee talow maxaa bedelay dee, sidaa Amaal sheegtay oo dee globalization baa dhacay oo adduunkii uu midoobay dee, oo bar social media baa lagu kulmay.
Sakariya.
Marka taasaa bedeshay caadooyinkii iyo dhaqamadii.
Waayahay, igu dhib. Halkaa waxaa fadhiya sheekhi jacaylka oo maanta koorkiisa iyo nidaamkiisa bixidhay. Wabal hadda bal waran.
Horta dhammaan waan idin salaamaya.
Waay.
Dhammaantiin ragga dumar.
Waay.
Dumarkana ayin xaalmarin baan siinaynaa.
Waay, maxaad ka xaal marinaysaa?
Budna dee la amahin maayo, runtaa loo sheegaya.
Waay.
Hees baa waxay tidhahdaa, haddaba ibtilo waa tana innaga afgarad.
Yaa inoo sameeya.
Yaa inoo sameeya insha Allah. Marka waynu in badan baynu horta doodnay, axdigaynu dhaadhacaynaa.
Waay.
Axdiga ayaynu dhaadhacaynaa, sheekada kalena waynu soo gaabinayna insha Allah. Axdigu wuxuu yahay waa labada qof oo dee ballan dhigtay sideedaba. Cidda ka baxaysa iyo cidda ka baxaysa la isku turtuuraa. Marka qodobka axdiga intaan ogeen intaasaan jawaabaya, waxay tidhi raggu waxay jecel yihiin dumarka lacagta leh. Horta gabadh lacag leh baan wili gabadh lacag leh maabana jeclaan lahayn be, horta maba hayna waana loo tilmaamay taa lacagta.
Aduun baan arag, laakiin way jiraan.
Horta aan kuu sheego.
Aduun baan arage.
Haddii aanad lacag aragba soo baasaboorba kuma raacdaan.
Axee, gabadh lacag leh horta nama soo marin insha Allah, waana sugi soo marnay Horta taan ka baxno.
Adu weliba tan waxaad ka mid tahay dadka social
Haye.
In axdiga inta ka baxda horta waa dumar. Qofkan wuxuu sheegaya inuu adilo cadaana iyo daliil dadka inuu tusaan wanaagsan dee. Salaambada aynu arkayna soo maa inuu qofka u tuso. Anu waxaan ka maray dadka booqdaa goobaha ciraashyada, dhakhaatiirta, goobaha ragga jooga. Waxaan kusoo akhrinaa qur'aan gelinka dambe iyo wacyigelinta salaadan kala soo hadalnaa. Judhow wuxuu kaaga bilaabay heblaayo miyaa la guursaday iyo heblaayo ka war.
Markaa inan baa martay.
Markaa gabadh baa martay, kadib baa loo taag waayey, kadib ciraashka la geeyey. Dhaawacana waxa ku keenay dhaawac had iyo jeer waxa keenana waa bahasha lacagta la idhaa. Dumar yaa lacagina inaad loo kala taag weylaa horta jecele loo kala taag waa. Marka waxaan leeyahay waa ninow, ma markaad lacag haysata shaqaysata niyow santuu jeebkaagu maran yahay. Waa nin markaad lacag haysato iska soo diyaar garooba inaad la sheekayso. Intuu jeebkaagu maran yahayna dee hooyadaa guriga hooyadaa iska joogjoogo ka shaqayso. Haddii kale mid kale oo lacag haystaa kaaga dulqaadi, deetana cilaashkii baa lagu gaana, anna waan ku soo mari, qur'aanna waan kugu akhriy.
Sheekh dhegeyso, adiga weli ma lagaaga baxay?
Waa bixitaanku waa iska caadi, dhib male. Dadka dhan waa lagaga baxaa, dhib male. Laakiin aniga aniga
Adiga ma lagaaga baxay adigoo sheekhii jacaylka ah ma lagaaga baxay baan ku yidhi.
Horta aniga aniga waan sheekaysanayni.
Waay.
Anuu sheekaysanay golob khamiisa unbay tiwaal soo doonaya.
Waay.
Waxaan ku yidhi wallahi wallahi bay tiri soo doonaya. Waxaan ku yidhi maasha Allah, waxay ku soo doonaysay tiri deetan been baan moodayay. Markay tiwaal soo doonaya si caadi ugu sheegtay. De aniga yidhi hadda qudhadeedu ilma lacag liiye, haddaan jaba iyo baayid isku daro iminkan lacag helayaaye, ha iga xanaajinin. Inaan kaga soo hesho waxay tiri wallahi waa la soo doonaya Cabdullahi, tikadhada waa la qaybinaya. Dabeetana nin aanu saaxiib nahay ayaan u tegey. Waxaan ku leeyahay arrinkaasaa jiranayo, arrinkaa waynu kaga takhalusayna, gabaadkeyga arrinkana inagaa geynayna, gurigana waynu fadhiisanaynaa, isna cirkaynu u diraynaa. Waxaan ku dhahay saa raalli ma ka tahay? Haa bay tiri, saa raalli baan ka ahay, soo doon. Waa sax baan ku idhi. Waayo ninkii maan tashado markii dambe ninkii guri waa reer dhimar haddii nin la siinayo inantii inaga daa. Waxaan ku dhahaa waa sax, ninkii waan kuu daynay, laakiin haddaa is calfataan magacaygu sheekha jacaylka waa maaha, magacaygu Sheekh Cabdullaahi maaha.
Miyaad habaartay?
Ma habaarin.
Habaartay inantii?
Ma habaarin, dhegeysadee. Waxna waa axdii.
Waay.
Ma habaarin.
Waay.
Inanta horta ninkiisa may calfan.
Waay.
Ninkii Allah u naxariisto, ninkii uu dhintay.
Miyuu dhintay ninkii?
Dhintay, Allah u naxariisto.
Waa yahay, waa yahay.
Ninkii Allah u Waa ninkuu dhintaa.
Ninkii wuu dhintayba. Ii kaadiya, in yar baynu dhegaysanaynaa.
Ma habaarin.
In yar ii kaadiya.
Haddii Ilahay baa u timi.
Waay.
Markaa uu dhintay. Marka axdiga cidda ka baxda inta badan la inaynu marano maaha. Heestan waa inagan sheegnay, waa inagan le haddaba ibtila waa tan inaga afgarada inoo sameeyeen inaynu garabna wanaagsanay. Dumarka xaqiiqatan ka baxa sababtay uga baxayaana waa kharash la'aan iyo lacag la'aan. Lacag la'aanta inuu hore iska fahmo.
Waaya sheekh, waa kugu soo noqonaya oo adigu ciddii aad kaga baxdaba wataa dhimanaysa, sii daa.
Asalaamu calaykum. Alxamdulilahi waxda wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Magacaygu waa Cabdulla Maxamed Cabdi.
Ka mid ah macallimiinta engineeringa jaamacadaha Hargeysa.
Waay.
Muddo yar baan waqtiga joogay, waddanka joogay. Haddaan qodobkan si obviously uga hadalno ama aynu u daadegno micnaha ballanka baxa, horta waxaan la soo noolaa muddo 5 sana ah ummad aan Soomaali ahayn.
Waay.
Waxaan soo dheeganayaa ummadda teenana, waynu ka hadlaynaa nolosha waaqaca nolosheena.
Waay.
Waxaan aaminsanahay anigu fikir ahaan intaan wax arkayana aan arkay basically nolosha ummadda Soomaalidu, qoomiyadda Soomaalidu inay iyadu mas-uul ka tahay in ballan la yskaga baxo. Sidee markaa? Su-aal baa ka dambeysa. Nolosheennu horta base ahaan ma dhisna, xag nolol, xag academic, xag financial, dhinac kasta ma dhisnin. Haddaynu hablaha iyo inamadaba eegno, guryaha aynu ka nimaadno, ummadaha kale dunida marka laga dhigaya weeye. Waxaanu ka qayb galnay 2019 bishii 12aad aroos halkaa aan joogay ahaa oo ay isguursanayeen lamaane iyagoo KG markay marayeen, age 6 da ahaan markay marayeen xiriirkoogu bilaabmay up to marriage. Maxaa keenay teenana iyada oo almost marka ay ugu badan tahay 7 sano laleeyahay waa la iskaga baxaya? Maxaa keenay tana laga baxo, taana laga bixi waayo?
Waay.
Waa halkan aan ka hadlayo waaqaca nolosheena Soomaalida. Inanta haddaan tusaale usoo qaato, anigoo dhanka xagga ragga ka eegaya marka koowaad dumarka, inantu markay gurigooda joogto, marka la arkay inay inantu tahay mature oo ay marayso levelkii ay ku guursanaysay, hooyada iyo aabbaha guriga jooga iyo habaryarta iyo faamiliga iyo jaarku waxay inantaa kula taliya inay guriga keento ama ay calaf ku keento nin nolol ahaan habaysan, shaqeeya, wax haysta, noloshiisu ay nolosheedan dhaanto si ay isku kabaan. Halkaa markaynu eegno, waxaa meeshii ka baxay cahdigii lagu sheegayay. Waxa qalday oo beyska soo qalday waa waalidka guriga joogay.
See u soo qalday waalidku?
Waxay usoo qaldayaan, waxay kula talinayaan ilmihii inuu keeno, walibana inantii lagula talinaya inay guriga ku soo kordhiso faamiliga nin dhaqaale ahaan wanaagsan. Ninkii dhaqaale ahaan wanaagsanaa de waxa meesha uu ka saarayaa ninkii inantan cahdiga la lahaa oo tusaale ahaan la leefala xagga maaragtay financialka inanta. Marka waxaan aaminsanahay anigu in adduunka uu jiro wax interest la yidhaa, interestkana labada dhinacba uu ka iman karo.
Axdiga marka, axdiga ma waxaad leedahay waxa ka weyn danaha kale?
Interestka ka weyn, seriously, waa tan keenaysa in ballantii la iskaga baxo.
Waa hagaag. Cabdixakiim.
Bismillah, magacaygu waa Cabdixakiim Ibraahim.
Cabdixakiim.
Waxaan sheegayaa inay habluhu badankooda ay ka baxaan axdiga.
Waay.
Sababtoo ah waxaan arkay qiso weliba qof aad iigu dhowa. Markii ay wada sheekeysanayeen oo weliba u sameeyey meherad iyadoo ku shaqaysato ya oo wax walo uu soo shaqaynay uu iyada siinayay, ay in badan wada sheekeysanayeen. Weliba markii ugu dambeysay habeennimadii lasoo doonayay subaxnimadeeda 11-kii habeennimo la joogtay isaga ya iyadoo la sheekaysanaysa, weliba dee qiraysa inay tahay qofkii uu la sheekeysanayay qofkii ay isjeclaayeen. 8-dii subaxnimona meherkoodii u dhacay. Markaan waxaan aaminsanahay inay dumarku ay axdiga uga baxaan.
Waa adigu ma kaga baxday cid axdi?
Maya.
Ya.
May.
Ma lagaaga baxay adiga?
Way dhici kartaa. Way jirtaa, haa.
Adigoo lagaga baxay? Adigu ma kaga baxday laakiin?
May, kagama bixin, kagama bixin.
Inaba ma isku dayday ina aad wada sheekaysan jirtay oo mataqaanaa shay ka wadaag ahaydeen oo aad xiriirka u jirtay, ma jiri kartaa?
May, ma jirto.
Waay ay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xasan, kuna magac dheer Hanad. Mowduuca dooda haddaanu imaada ah qofkeebaa wacadka ka baxa.
Axdiga.
Axdiga ama wacadka keebaa ka baxa? Eg, marka hore labada qof xidhiir bay leeyihiin. Inuu inantu ku qancaya, inantuna inanka ku qancaysa, waa sheekaa dhacaysa. Marka la xidhiidho, eg, inankii hadduu inantuu ballan qaado kuwa xilligaasaan ku guursanaya, waxyaaba badan baa dhici karaa, lacagtu waayi karaa, qoyska wax ku dhici karaan. Eg, horta marnaba inantu uma ballan qaadi karo inantii guursado. Sidii marka xidhiidhka loo wado ayaa bacdeen maxaa dhici karaa? Inantii baa tusaale ahaan qof kale isbaran karaan. Welibana waxaa aada u saameeya dadka qurbaha inta badan ka yimaada ayaa hable aada u saameeya. Waa inaynay wada sheekeysanayeenay amba xidhi wadaag lahaayeen, isjeclaayeen, maadaama hadday isku yar dhacaan oo kalaa khilaafka halkaa waxay interest baa imaado, hadday isku dhacaan waxa laga yaabaa inantiina qof kale guursato. Ninku aan waxaan aaminsanahay sida abwaanka iyo caqilku sheegeen in qofka haddii ninku ballanka ka baxo in muxuun ay ku dhacayaan, tusaale ahaan ama nafsi baa ku dhacaya ama waxyaabo kale qofka iska aaminsan. Ninku sidiisaba ninkuna wacadka kama baxo, dumarkaa ka baxa, waayo waxay dhahdaan weji lacagay dumarku wacad runa u furaan. Marka horeba dumarku waxay xeeriyaan dhanka lacagta. Inan baa tiri alaab wax jira dad imika aan waxba ahaynoo waa ninkaa la guursadaaba.
Tusaale ahaan lacagta wixii baa la keenaa, ninkaa la guursadaa. Soomaalida xidhan jira haddii fijaan haddii kula timaado waa laga dalooliya. Waayo hadhow toole way kumana sheeganaysaa berigaan saa sameeyey, maxayga anaa keenay, kankaanaa keenay ay odhanayaan dumarku. Markaa mar walba xikmaddu waxay kusoo fadhiisanaysaa In dumarku ay ka baxaan wacdka.
Waay. Waa hagaag. Adaa
Barwaaqaan siinaya.
Waan idin salaamay dhammaantiinba. Ilaa maanta doodiina waa dhegeysanayay, hadallo badanna way hayaan. Wiilkaas afka xoog lagu yidhi. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan doonayay laba kelmadood uu yidhi inaan ka daba tago, taasoo ah wuxuu yidhi calaf. Calaf bay wax dee calaf la yidhaha bay dumarku jaabaysteen oo iyagu samaysteen. Waxaan samaysanay ma ahan. Waxaan horta de waxaanad maanta oo dhan ka doodaysaan midda idinka qarsoon waxay tahay inuu qadar alle jirto, uu qoraal alle qof walba Ilaahay nolosha wuxuu qoray uu marayo. Ta kale, maxaa la dhahdaa, dumarka iyo ragga yaa mar kasta ku xun dee inay ay ka daba tagaan ragga baan odhan lahaa anugu, maadaama maxaa la dhahdaa ay inamadii adigu da'daada welibaatana inamada adiga intaada leeg ee social media Tay dhegeyso.
Markaa tobanka tobanka qof waxaad kula sheekaysanaysa qadarta Rabbi.
10 social anu 10 baan la sheekaysanaya kumaan odhan, calaf baan ahayd kelmaddan ka daba tegey. Laakiin su-aashan ku weydiinaya waxay tahay Afku xoogle waan haystaa, waxaan ku haystaa waxay tahay wiilasha da'diisa intaa leega social media maanta ku jira baasaboor bay ka raacaan.
Afku xoogle maxaad ku maagaysaa?
Isaga wuxuu yidhi gabdhuhu lacag bay raacaan. Wuxuu fiirsanayaa gabadh ka weyn oo 30 jira isagoo 15 jira. Iyadu waxay u isticmaalaysaa dee qaab ay iskugu soo celinayso, laakiin isagu wuxuu rabaa inuu maxaa la yidhaahdaay ay lacagtaas cuno. Markaa jacaylkii baa laga baxaya.
Yar dhegeyso, eeg.
Dee yacni markuu wiil yar ay guursato.
Waxba yaynaa beer isu sheegin. Cabdiwahaabow,
Ii kaadi, afku xooglow, sidee isku soo celinaysa?
Dee markii wiil yar hesho gabadh weyni way qasab way yaraanaysaa, dee waa la garanayaa taas.
Waa hagaag. Waay waay.
Mid keliya aan ku yidhaahdo, iyagoo mid la hadasho laga yaabo inay imika mid xidhiidh u dhexeeyo ay axdi wada dhigteen ayaa laga yaabaa inuu mid kala sii qaaday oo aan kiiba ahay. Taasina waa wejigay dumarku leeyihin. Idinkaana isku caddeeyo yidhi daayeerka uman anagu dan ka leenahay qof dadka ka eegana.
Daanyeerkaas dumar iyo rag Eeg, berigii hore de gabadh maxaa la yidhahdaa isay u shaqaystaa way adkaan jirtaa.
Idinkunba yidhi, idinkunba yidhi.
Anu maanta waan shaqaystaa. Waxaa laga yaabaa inaad adigu
Ay, waxaagii wax lagugu daraa doonaysa.
Horta i dhegeyso, inaad adigu lacagteeda ku xisaabtamaysid oo sideeda maanta Barwaaqo waa gabadh shaqaysata, waa gabadh anugu social media dadkaa ku jira jilaayaan ahay. Yacni inuu nisaa igu soo xisaabtamo maanta oo lacagteeda ku xisaabtamo, mana fiicna inaad gabadh lacagteeda ku xisaabtantid. Markaaba kaas.
Anagu waa tanadisiinay, idinku waxbana siin.
Xafilku xooglow ugu daayey bal u daay. Igu Cabdiqani, lacagta haweenka ay haystaan maxaad ugu xisaabtamaysaan? Mid aad shaqaysataan aad u keensataan?
Si horta siday u badan tahay raggaa shaqeeya wax masruufa. Runta markay isu sheegayno Waa talabaade hadday leedahay idinku daanyeeraa noo tihin, iyagu miyaanay markooda daanyeer noqon karin?
Waay.
Ma annagu unbaa xadiis baa kusoo degay.
Mas-uuliyad ka dhigo raga taa ku xisaabtan.
Waaye.
Kelmaddaa mid baan yaro raacinaya.
Hay.
Horta dee inamadu dhalinyaradu ma raadsanaan un gabadh lacag leh. Dee waxaa jira odayaal iyaguna lacag leh oo baasaboorkiina sita. Siday dumarku u sitaan baasaboor cas ayay odayaashuna baasaboor cas u sitaan.
Waay.
Taa halkaa iga dhig. Waxaan u soo noqonayaa qodobkan muxuu ahaaye axdiga. Waxaan maaseer ka sameeyey inan iyo inan, inankuna dibadda uu joogo, inantuna dalka ay joogto.
Waay.
Marka waa laba qof oo isu nugul oo isla falgalay.
Waxaan doonaya dooda kama soo hadhayn la kulayliye.
Waay.
Inankaasi wuxuu yidhi oday baasaboor baa soo degaya Sitaa, lacagtiina sitaa.
Baasaboor cas haysta.
Odaygaasi tii yareedu sasabanayay miyaanu kala baxayn?
Isaga tii uu sasabanayay.
Haa.
Waay.
Tii luuqa ugu jiray odaygaas hadda ka qaadaya.
Iyadu maxay ku raacaysaa odayga?
Carruurta cagta way loo haystay.
Odayga.
Waay.
Horta waxaynu nidhi dumarku waxa weeye waxay jecel yihiin dee in dhaldhalaalkay jecel yihiin.
Waay.
Dee odayga weyne baasaboorka sita waxay ku tegaysaa Maraykan.
Waay.
Marka waa hagar baxaysaa.
Waay.
Taas waa qodob. Maansada yar baad soo gelayaayoo waxa weeye inan iyo inan isjeclo xidhiidhkoodu hana qaaday. Markaa wuxuu odhanayaa saafiyey inanta Sucaad baa la idhaa. Wuxuu odhanayaa: saafiyey Sucaadey, saadaashii adduunkaay, saxansaxada roobkiiyo samihii naftaydaay, isa seegi mayne sadrigaad ku taal, sagsaag iyo saluuglaay, sabankaynu joognana samirkiiyo dulqaadkiyo sumcadda iyo xishoodkaad safka aynigaaga suubanay ku dhaaftay sinjigaaga wacan, sahansaday qudhayda iyo samaantii dhexdeennana sidii baan u dhowraa, siraad soo iftiimaay, sanbabada budooda iyo sarsarada halbowlaha saldhigaagu yahay, sakhda dhexe habeenkii dartaa saamaleylay, sanqaroorka dheer iyo sunnayaasha indhaha iyo sarajoogga dhararka iyo socodka annaan kale saxarigama saarno, sulinkaan istaagaba adaa ii sawiranoo sawdkaagu ina yahay Saacaddaanan maqal sahwi baan dareemaa. Sidaad ii qadariso sina kuma hilmaamee, salku dhigi jacaylkaynu siibashada ka dhowrnaya, samirkii wacnaayiyo sasaankeennu waa guul. Soortii la cuni jiray saani uma haleelo, sikinkii yimaadaba sareedadaa sugaaya seexan waaye awgaa. Saldhiggii aqoontaay salfudayd umaad dhalan oo suubantii ku dhashay baa kuu saaftay dhaqankoo suuriya wacna inaabtay saxriir kumaad karin. Sanadkan hablaha kacayna sinta hooye kuma qaban, Soomaali oo idilna adaa ugu sarreeyo, sumadoodii baa tahay. Sucaadina suldaanay samadii geeyo sakuii daloosheeyey. 30 beri haddaan qado suuraddaadaan ku sabaa naftoo, seeska noloshu waa guur. Cilmikii sadqeeye salka ilka dhigaybaa saanii curyaansho, sakaraad kuma dhibo intan dunida saarnahay. Si kastay ahaataba saba lagu nagaaday, sidan kugu nugulahay adba waad saxiixdaye. Saleeliya waa ka wen yahay hadyad laysa siiyee, soohdin male jacayl kol hadduu ku saaqay caalamkaa u sara kacaa sifihiisa guunka. Jacaylkaas waa jacayl waxa weye labadii qof ee ka dhexeeyey midba midka sida dhallaanka ilmaha yar loo Ay u ilaaliyeen oo hana qaaday oo akhirkiina ay ku guulaysteen.
ay u ilaalinayaan.
Markaa saasayna laga rabaa in
In yar walaal, in yar maya, in yar, in yar midhaan ka idhahdo maasadaas. De horta maase jacaylaad noo tirisa waxba naguma soo kordhino, mawduucii waad ka
Waay waay.
Waa ta labaade, Sucaadun baad noo sheegtay ina suldaanada inaad maase u tirisay. Ninka afku xoog leh calafka sheegay, calafku wax rag iyo dumarkuba ka siman yihiin weeyaan. Haddiiba la idhaa qof baa bixiyey magacan.
Maasadan Cabdiraxmaan tiri maanay ku dhadhamay?
Maya.
Maanay dareena kugu beerin.
Dee gabadh Sucaadina suldaan u tiriyo, aniga imuu tirin, imana dhadhamayso.
Waay waay waay.
Midh kale maya, midh kale aan ku darsado. Sheekha jacaylku wuxuu yidhaahday gabadh lacag liman arag, haddaan arag lahaa waan jeclaan lahaa. Markaa maynan oran karin waabay sii ballansanayaanoo istaankaabay taagan, gabadh lacag way sugayaan waanay aragun.
Ha, waay waay waay. Abwaankaa goorahan baa ii kaadiye, abwaankaa goorahan bayna dhegaysanayay.
In yar baan
Dhinaca dhallinyarada waa aad baad u dhegaysanaysay, bal maxaa kaaga baxay dhallinyaradii?
Meesha waxaa iga baxay inaad dad abwaana ah oo hablayeyna maa iskugu keenteen.
Waay.
Oo marka hore waan yaryaraysanayay, laakiin dad dhamaca baa meesha fadhiya.
Waay.
Caawaad si weyn baad soo xusheen. Waxa weeyaan ballamuhu waxay u kala baxaan qaar guulaystay iyo qaar guuldaraystay.
Ko. Waay.
Lama wada odhan karo ballan kastoo la galaa wuu guuldaraystaa.
Waay.
Ballamaha qaarna waxaa la galaa inta aan la isguursan, qaar guurka dhexdiisaabay ku dhacaan. Marka waxaan yar xasuustay kuwa guulaystay anagoo midh ka soo qaadanay inan xilligii Haaruun Rashiid aada u qurux badnayd baa dagaal la qaaday, lagu soo qabsaday. Markaa Basro saylad haweenka lagu iibiyo ayaa la keenay inantii.
Berigaa hablaha maa la iibin jiray?
Hablaha lagu soo qabsado dagaalka waa la iibinayay oo addoomay noqonayeen.
Waay. Waay.
Dabeetana rag badan baa lacag duldhigay. Nin baa intuu dhegaystay raggii ayuu lacagtii ay bixinayeen markay halkii ugu sarreysay gaadheen ayuunbuu laban laabay ya. Dabeetana waa taa looga hadho, wuu kaxaystay, guri buu geeyey. Dabeetana gurigii markuu geeyey ayuu yihi halkaa iska deg. 2 toddobaad iyo waxbuu iman waayey. Iyadii baaba tiri ninkii anigay soo iibsaday muxuu iigu iman waayey? Maalintii dambuu yimid oo wuxuu ku yidhi kuumabaan soo iibsan inaan anigu ku imaadee, inaan nimankii wixii kugu soo haliilayay kaa badbaadiyo ayaan kuu soo iibsaday. Iminkana xor baatoo reerkiinni waa tegi kartaa. Inantii baa waxay ku tidhi may raacayo magaaladaydii maadigeyn? Maya dee waanu baqaynaa buu yidhi. Say tidhi anigu haddii aad magaalada igaa geyso duleedkeeda igaga hadhaan, magaaladaba intan soo dareeriyaan halkaad joogtaan idinku keenaya. Sidee sabab boqorkii dadkaa la dagaalamayseen baa anigay dhalay bay tidhi, keligay baanu dhalay. Dabeetana duleedku way raaceen oo duleedkii magaaladay isagiyo dhowr nin oo kale kaga tagtay. Dabeetana odaygiioo intii ay ka soo maqnayd buu ooyayo, dee ilmo dhiigii ka timid oo inantaasoo quran lahaa ayuunbay u gashay. Odaygii baa yaabay, aabbo dee manuu filay inay soo noqoto. Way uga sheekaysa, waxay tidhi suuqaasaa laygeeyey, iibkayga iyo sixirkaygaa dhacay, nin baa sidaa ii iibsaday. Dabeetana ninkii sidaasuu sameeyey oo meeye ninkii magaalada duleedkeedu isagiyo niman la socda ay igu sugayaan. Magaaladiiba intay soo dareertay baa nimankii la qaaday. Dabeetana magaaladii baa la geeyey.
Nimankii wax wal iyo dahab iyo wixii kaga baxay afarlaabkeed baa la soo siiyey. Markay soo dhaqaaqayeen ayuunbay shandadeedii Basaraad baa la odhan jiroo qabsatay. Odaygii baa yidhi, "Aabba Basaraad, xaggee tegaysaa?" Waxay ku tiri, "Aabba, adigoo gabadha ninkaa ma ka hadhi layd?" Odaygii baa ku yidhi, "Maya." Way raacday, way sidii bay caadi bay dabeedna markan dambe isku guursadeen. Dabeetana ninkii xayraan buu noqdo, wuu kacay.
Waay.
Inantii Basaraad ba waxay tihi, "Si aad lacagtii u hesho, aniga mar labaad iibiyo, haddana isoo iibso. Aniga intaad iibiso haddana isoo iibsa," bay tihi.
Waay.
Dabeetana, oo maxaan sameeyaa? Suuqay dhig, lacag isii, lacagtaa qaado, kuu shaqayso, haddana dib ii soo iibso. Lacag suuqii buu soo dhigayba. Haaruun Arashiid baa hafla yidhi oo amiir almuuminiin ba aadee markaa.
Waay. Waay.
Meel markaa 70 dumaroo addoontaasi ugu jirta baa la geeyey. Wuu u soo dhuuntay isagoo shaadir xidhanoo isagoo u gabanayo, dee weli waa gabadhiisii. Ayay gabadh yaroo shaqaale ahayd oo meesha ka shaqayn jirtay dareentay codkii ninka weynoo, way qayliso, dhab baa la siiyo, ninkii baa la xidhay. Aal waa tala yidhi gabadhii amiirka ayuu u tegey. Maxkamaddii baa lasoo hor fadhiistay. Dabeetana waa tayadii dooday, waa ta tiri, "Aniga Haaruuna Rashiidi ma qabeen, ninkan ay qabaa, warqaddii igu qabayna waa tan." Nimankii maxkamadda fadhiyey baa sidan u eegayoo yaa warqaddii baa sidan waxay arkeen inay saxtay. Ay haddana qalinkii la girgariireen, laakiin Haaruuna Rashiid dee lagama hor iman karo. Ninkii waa kuwa yidhi, "Dil baanu ku xukunay." Inanta waxay codsatay, "Haaruuna Rashiidow, su-aal qura ma kaa codsadaa?" Haa, iigu dhaaray inaad ii fulinayso. Waa maxay waaye su-aashu? Anigoo arkaya mooyaane in aanad dilaynin iigu dhaaro. Haaruuna Rashiid baa dhaartay. Yaa laba mid siyadoo yaryaroo haysun bay halkan kala soo baxdo, intay labadaa indhood iska gelisay ayuunbay labadii indhood sidaa u soo tuurtay. Wayradii indhaha hor carro intay saa u qabatoy jartay ayay miiska ugu dhufatay xaakinadii. "Jacaylkaygaanu hibeeyey indhihii." Yaa ma garatay? Dabeeto ballanka markaad gelaysa baan ka wadaa sidaa Basaraad inaad ugu adkaato.
Abwaan, ma jirtaa inan saasoo kale maanta yeelaysa qarnigaa joogno?
Waa laga helayaa, waayo lama malayn karo hableenka.
Inan indhaha soo tuuraysa ma jirta? Ii kaadi. Nimcoy, mid amaana ma jirtaa inan sidaasoo kale oo indhaha?
Haa, way jirtaa.
Waay.
Iminka dhalinyar baa tihiin intiina badan oo rag iyo dumarba dhalinyar baa tihiin. Social mediaha wiigii hore gabadh Masriyad ah oo saxafiyad ah, waad ogeydeen, ayaa indhaheeda u tuurtay nin ay jeclayd iyadoo dhakhtarka ku jirta oo indhihii shil bay gashay, shil gaari. Waad ogtihiin sheekada, waad haysaan. Shil gaari bay gashay. Intay dhakhtarka ku jirtay ayuu ninkay indhaha u tuurtay gabadh kala guursaday. Marka imikana waan u tuurnaa, horena waan ugu tuuri jirnay.
Waay, Cabdiqani, igu dhiib Cabdiqani. Abwaan, hayo.
Anigu ma waxaan kusoo gebagabeynayaa hal qodob.
Waay.
Caawa oo dhan waxaynu ka hadlaynay ragga eedale, dumarka eedale, eed baynu isku turtuurayn.
Waay.
Barnaamijku halkii horta ma loo baahan yahay la sheego?
Waynu sheegi doonaa, laakiin wixii imika hadda imika aad sheegi karto.
Mar baa waxaa laga Xidhiidhka imisaad hebelow xidhiidh u jartay, imisaad axdi kaga baxda, waa kala laba.
Halka hoos soo noqonaya.
Xidhiidh iyo axdi, ballan iyo xidhiidhku waa kala gaar.
Waxaan ka hadlaynaa mawduuceenu waa axdiga.
Waa axdi soo maaha? Hay, marba dhaweyd bayna soo dhex martay in hebelow ma kaga baxday. Anu 12 baan xidhiidhkooga joojiyey.
Waay.
12.
Ayaa Waay.
Waad kaga baxda.
Kaga baxday axdi maaha. Ii kala saar halkaa, ballanka bax iyo xidhiidh joojin waa laba dee.
Waay.
12 dumara, sababtuna waa maxay? Research iyo cilmi baadhis baan ku jira anugu.
Markaa
12.
Hadda weydii Nimcoy.
Waa halkuu ka ogaaday inay habluhu raadinayaan malaa six packiska. Xaggu ka keenay?
Markaa ma waxaa leedahay six pack bay ka waayeen?
Dee maye, six packiska iskay ka waayeen malaa dee ila meel ka arkay.
Waa bal hadda sii daa.
Marka way ka tegayaan baad leedahay, Nimcoy, haddii six
Sababtu waxa weeyaan- Sababtu waxa weeyaan 12
Maya, ma odhanayo way ka tegayaan. Laakiin waa wuxuu ku keenay habluhu waxay eeganayaan niman six packiska.
War 12 kana hadalo maxaad
12-ku waxa weeyaan habluhu ama bini aadam oo dhani ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra. Ilaahay agtiisa 12 bilood weeyaan sanadku.
Qof kastaana bil ka mid u dhashaa. 12-ka hablood 12-ka bilood bay kala dhashaa. Midna mid la dabeecad maaha. Ilaahay mid kasta dabeecad gaaru siiyey.
Waay.
Marka qofku waa inuu xulan karaa midiisa iyo dabeecadiisa. Iminka Amaal mar dhaweyd waxay sheegaysa qofku inuu wax u sawiran yihiin, inan dabeecadaa leh, mas-uuliyad noocaasa leh, dooq buu qof kasto inaga naga mid leeyahay u gaara, una qofna qof lamida sida 12-ku cilmi research ah oo hadda aanu soo bandhigayno bishan 10-keega hadduu Alla yidhaahdo, oo ah qofkani inuu qofkiisa xusho si aanu calaacal dambe iyo werwer dambe u gelin.
12-kan maxay xidhka ku jirta? Marka 12-ka ma research ku samaysan?
Kula ogaayeen.
12-ka research awgeed baan anu xidhiidhkooga u samaynaya.
Ii kaadiya.
In yar.
Bulsho
May kula ogaayeen markaa inaad research samaynaysa? Iyagu may kula ogaayeen?
Eg, xidhiidhka ka kaalay, axdiga iyo ballanta ka kaalay. Heb hansi, maxaa la odhan jiray abwaan, hansi gabadheed iyo habaar waalid lagama kaco soo mahayn. Ujeedo waan ku guursanayaa, hab inanta inaad been u sheegtaa waa xaaraan, qof bini aadan inaad been u sheegtaa waa xaaraan, laakiinse sheekaad wadaan, okay.
Haye, eeg.
Kumaan odhan axdi baynu gelaynaa, laakiinse waxaad doonaysaa kuu sameeyey.
Adaray. Cabdiqanow.
Dee sheeko walba xalkeedu waa guur.
Sidaa awgeed waad ka soo dhawaanaysaa sidii hore.
Abwaan, sheeko walba xalkeedu waa guur. Ina dumarkaa 12-ka dumarka kula sheekaysanaya mid waliba rajay kaa lahayd, kulamay sheekaysanayn inaad research samaynaysa, kulamana sheekaysanayn inaanad guur ka damacsanayn.
Haddaba 12-ka 12-ka qaar waxaa jira sida Ilaahay u abuuray aanaan shaqo isku lahayn, habeen aanaan gurigooda hoyan karin habeen, laakiinse aan u matelay dabeecaddii doonayso, anigoo oon dan iyo interest aan ka leeyahay aanan jirin inaan ummadda researchka u xaqiijiyo mooyaane.
12-ka aad kaga baxdayba. Dee marka xalkii doodaba waynu haynaaye, raggaa ka baxaba ballanteen sababto 12 dumar hortiina lagaga baxay.
Halkiiba kuu soo helay iyo inaanad mar dambe calaacalin oo 12-ka ragga adiguna aad easy u xulan karto.
Adigu 12-kan hablood War Cabdiqani, 12-kan habloodeed research ku sameynaysay markii aad la socotay miyaad u sheegtay?
Dooqaa kuu sawirinad.
Ilaa 12 wax yar maaha.
Iyagu ma oga.
Waay.
Researchkan ma oga.
Waay.
Waan ku guursanayaa midna kumaan odhan.
Waay.
Beena looma sheega hablaha.
Waay.
Kaa dhex
Soo maad garan?
Waay.
Laakiinse sababtu waxa weeyaan in ay habluhu badanka hablaha ka calaacal xun ragga, oo waa tan lagu leeyahay habaarkooga iyo hansigooga lagama kaco.
Waay.
Sidaa awgeed si aanay hablaha waan la dhashay, waa walaalahay, soo maad garan, si aanay ugu dhicin ayaan barayaa ragganu 12-ka inay yihiin iyo dooqii u sawirnaa inay iis u heli kartay bisha ay doonayso iyo dabeecadihiisa.
Abwaanaan kaa dhex galay.
Ragguna aanay kolba waa lagaga baxay meelaha ka calaacaline, ay iyaguna bishay doonayeen, mata sideedaadba mata sagaalaadba bishay dhalatay. Easy barnaamijkan aan u sheegaya.
Markaa 12-kaba ma waxaad ku ogaanaysay waktiga ay dhashayna dabeecadahooga kula socoto?
Bisha ay inantu dhalatay bilna tusaale labaan is agdhigaya.
Waay.
Bisha koowaad iyo bisha labaad oo keliya is agdhigaya.
Walaa waxaan filaya waa markii ugu horreysay la maqlo daraasadda.
Daraasadda waa markii ugu horreysay Soomaaliya maqasho, caalamka kale way ka jirtaa.
Waay.
Laakiinse anigu cilmigan xaqiiqdiisaan hubinayay. Sida awgeed iminka laba ayaynu is agdhiganaa. Iminka rag bay kala xulanayaan habluhu. Inanka bisha koowaad dhashay wax macquula mooyaane daanyeer ma noqdo, waxba iskama bixbixiya lacag. Inanka bisha labaad dhashayna waa hoohooya caadiya.
Sanadka?
Haa, waa bishii labaad baan ka hadlaya. Inanka bisha labaad koowaad dhashay waa raggiya.
Aan kaa dhex gala abwaaniya.
Hablihii baan usoo noqonayaa. Inanta bisha koowaad dhalatay iyo inanta bisha labaad dhalatay labadaasoo keliya isbarbar dhigayna.
Waay.
Inanta bisha koowaad dhalatay
Hee.
waa inan kala tegitaanka iyo furiinka aad u nacab.
Waay.
Halka inanta bisha labaad ma kala tagnaa, ha ina kala kaxo isku raagnabe, yani wax kasta u fudud yihiin, iyada isbedelkii aad u jecesha. Inantana waa hooyo gurjooga.
Waay.
Labadooduba way fiican yihiin, dhaqankoogu ma xuma.
Waay.
Hablahaan marka noo eegno, laakiinse dabeecadihii baa Ilaahay dadkii u kala duwan.
Waay yahay.
Oo abwaan, ma la odhan karaa adigoo haldoorkii bulshada ah oo abwaana ayaad 12 hablood soo lugaysa, kuwa kuu qarsoonna maxaa loo malayn? Ma la odhan karaa kuwa nahodayaaba inay adiga ka mid tahay?
Okay.
Su-aal kale aan kuugu daro, abwaan.
Haye, ku dar.
Weydiiya.
12-ka hablood kaga baxday waxaad noo sheegtay in 12-ka bilood ku tijaabinaysay hablaha. Markaad baranaysay mid kasta markaanad hadalba u bilaab waxaad ku lahayd bisha dhalatay January oon kula sheekaysanay halkaa i joog. Sideed marka sheekadii sideed ku ogaatay in bishaa dhalatay?
2 sanaan soo waday. Waa sax, waa su-aal fiican aan kaaga jawaabo. 2 sannadood baan soo waday. Qof kastaa
Inkastoo mawduuceena aan ahayn, haddana waa kaa yeelnaa waxoogaa.
inkastoo mawduuceena aanu ahayn, inkastuu time u baahan yahay hasaawo kastaaba.
Waay.
Inanta markaanu maanta isbarno, dabcan bisheedaan weydiinayay. Bishani hadday tahay bishii hore lasoo haasaaway, dee already maxaan uga baahan?
Oo kaalay, sideed ku garan kartaa hadday ku tiri waxaan dhashay June ama January?
Soo xaqiiji, hooyadaa ka soo xaqiiji baan ku odhanay ilaa ay ii xaqiiqo.
Sideed ku garan
Maya, haddii ay Hadalo.
Dabeecadahayga ku kadib ii xaqiiqoobaysa.
Waay, waayahay. Waxaan filayaa xalkaan u soo degayaa, banalkaan siin doonaa wixii xagga dhallinyarada ku haray baan soo gabagabaynaya.
Barwaaqaan
Waay.
Hay, barwaaqo.
Xalka iyo arrinta Cabdiqani sheegayaba.
Isaga waxaan leeyahay horta marka koowaad, yacni inaad 12 qalbi jabisay, yacni xataa dee diiniyan ma fiicna dee. Qof 12 qalbi gabadhan kulamay sheekaysan aduu dee haddaad shaqadaada wadatay ama hadaf aad doonaysa inaad nolosha ka gaadhid, iyadu ma oga waxaasoo dhan dee suu sheegayna may ogeyn. Gabadh walba qalbi jabka qalbigeeda jabisay qiyaamaha la qaaday.
Waay.
Maxaa la yidhahdaa, haddaan doodan gabagabadii gunta usoo daadegana, anu waxaan dhihi lahaa gabadh walba hal qof ha ku kalsoonaato oo hal nin yacni nolosheeda ha siiso, wiil walba ya.
Halkaa qofka ku kalsoon sidee ku xulanaysaa?
Caqli dhib lagu ninkan.
Sidee ku xulanaysaa halkaa qofka ku kalsoonaanaysa?
Waxaan ku xulanayaa Anuu barwaaq ahaan saan ku xushaa, itixaan baan mariya ragga.
Waay waay.
Yacni systemyaa jira uu qof walba dee qofkiisa ku xulan karo. Anuu waan garanaya qofkan isla dhaqmi karo.
Xiikaadi imtixaanka
Imisaa soo imtixaantay adigu?
Anuu qaar badan baan soo itixaamay, laakiin qofkan hadda haysto
12 baad adba soo imtixaantay.
Barwaaqayso lama odhan.
May, qofkan anuu hadda haysto horta dhegeyso.
U kaadi, U kaadi.
Dee yacni qof aan hal xidhiidh Qof noloshiisa horta hal xidhiidh soo sameeyey ma jiro, oo dhalinyarta halkaa joogta ima odhan karto nolosheeda hal xidhiidh baan kusoo koobnaa.
Lama odhan karo 12 isaguba uu itixaamay.
Laakiin anuu ninkan la sheekaysta hadda niman badan waan soo tijaabiyo, dee waxay ii noqon
Bal imtixaanka kow iyo laba ka sheeg.
Kow iyo laba, yacni qofkaasoo maanta dee waxaan eegaa dulqaadkiisa kow, samirkiisa, yacni nolosha halkuu ila mari karo, waayo waa qofkan doonaya inuu hayaan dheer la gala de. Marka adigu 12 qof baad qalbigooga jabisaybe, xal alaaliyo xalaad leedahay ma lahan. Marka dhalinyartayda ama hablaha aniga ila midkaa waxaan kula talin lahaa inay qofkooga baadhaan, eegaan samirkiisa, dulqaadkiisa, dhaqamo badan iyo dhinac badan ay ka eegaan.
Taan kuu sheegayaana waa qaabka aad ku xulan lahaydun iyo inaan mar dambe walaacin.
Dee maya.
Waay waay waay.
Laakiin qalbi jabka ka ilaali dee.
Waay.
Qodobka waa horta dee anigu laakiin fikraddaa imika ninkan uu ka yeedhiyey ka dhawaajiyey, anigu waan ka soo horjeedaa.
Way.
Waxaan kaga soo horjeedaa waxa weeye dee qofka 12 qalbi muxuu ahaye soo jabiyey waa bukaan socod markiisa horeba. Waxa weeyaan ninka ragga ah waxaa looga baahan yahay
Waay.
inuu dee muxuu ahaaye hablaha aanu lugoyn.
Waa hagaag.
Waxa weeye waxa weeye dee markaad inan isbarataan, Soomaalidu waxay tiraa barasho horteed hay nicin.
Waay.
Horaan u sheegay, labadan qof markay isbaranayaan waa laba qof oo sheekadu maxay dawo ka tahay inay labada qof isu dhaadhacaan oo si dhiibley oo qoto dheer ay isu bartaan oo ulya diirkood noqdaan, oo xitaa haddii mid ka midii uu xanuunsado ka kale la xanuunsado, oo muxuu ahay dadku ay isku ogaadaan oo reerkoodu isku ogaado.
Waay, Cabdiraxmaan. Waay, Cabdiraxmaan.
Taasi waxay sababaysaa haddii qofkaasi wacadka ka baxo, qofka caynkaas wacadka hadduu ka baxo kob cagaaran kama soo degdegayaba.
Halkii baan taagan. Sheekha jacaylka igu dhiib, xaggiina waa ka imanaya. Marka waxaan usoo daadegayaa balka.
Bismillah, horta xalka wuxuu noqonayaa dadka waa isku wada mid. Marka Ilaahay laga cabsanayo, nin waliba 10 iyo 5 iyo waxa intaa wuu iskala sheekaysan karaa. Oo wax dhiboo ku jira ta sheekada ma jirto. Aniga boqodhadeedu saddex baan ahay, ma fahamti?
Waay.
Marka waxa weeye xalku wuxuu noqonayaa uun waa ninka markaad u sheekadu waa marka la sheekaysanaya waa la iska fahmaya qofka dee in adiga kuu socday inaanu kuu socon, labadaba waa dareemaysaa. Oo markuu khadka ku jiro oo online-ka yahay ayaa dareemaysa inuu lillahi ku yahay inaan lillahi ku ahayn. Assalaamu calaykum markaad u qorto jir baad kaaga soo jawaabo. De waa lambar one weeye, laakiin saacad kadib hadduu ku dhaa walaala ku jirtay ayaa la hadlayay, waxa weeye kabood baa tahay. Marka waxaan leeyahay waa laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo laba toban waa lala sheekaystaaye, laakiin midh uun ha lagu soo koobnaado.
Waad baad mahadsantay. Afku xoogle kelmad waay. Afku xooglow.
Iyo waxa la yidhi hadal hadduu mid yahay laba lagama dhigo.
Waay.
Guntiyo gabagabadii barnaamijka ta u dambaysaan ku darsanaya waxa weeye anigu ama aan ka hadlayaa laba qof oo dabeeciyan ama laba dee jinsiya oo dabeeciyan kala duwan bay soo fadhiisay.
Waay. Waay.
Horeba sidaan u sheegay, markaa qayladaa iyo buuqaa iyo murankaa waanu dul qaadanaynaa, laakiin runtu waxay tahay inaan la isku gaadhahayn qalbijabkaa iyo ka bixitaanka axdiga oo ay dumarku badan yihiin.
Waay. Waay.
Hadal dambana ku dari maayo.
Waayahay, abwaankaad igu dhiibaysaa, abwaan Ismaaciil Jeegi. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Xalku muxuu yahay?
Waxay la tahay ballanka baxa midi waa laynaga waa nahyi la nahiyey.
Waay, oo la diiday.
Oo waa la nahiyo.
Waa laynaga reeb almacan.
Haa.
Waay.
Laakiin xaaraan haddaad ka baxdo maad gelin, waxna waa xaaraan ballanka inaad ka baxdaa. Iminka laba shayba qoloba ballanka waa lagu kala baxaya. Waxaynu ka hadlaynaa waa labiyo dhadig, labiyo dhadig marna way isqabaan, marna isma qabaan.
Wuxuu khatar yahay markay ballanka iyo axdiga ku kala baxayaan kuwa isqaba, laakiin markan uu yahay kuwa sheekaysanaya, sheekada markaad sheekaysanayso waxbaad baandhaysanaysaa.
Waay.
Wuu kuu noqon waayaya, laakiin aad qofkii qanciso ayaa muhima.
Waay.
Bal in yar hal tusaale waxaan usoo qaadanaya.
Inagoo gabagabadii taagan, abwaane.
Ha.
Ha, gabagabadaan taaganay.
Aan ku gebagabeeyo.
Waay.
Waxaan ku gebagabeeyey murtida iyo suugaanta baxday waxa ay kuu sheegaan wax badan oo aanad hadal kusoo koobi karin. Ya waxaan anu kaga baxayaa nin kan abwaankii aan wax ka qoray, Cabdiidaan, ayay inani ay ilmaabti yihiin caashiqday oo jeclaatay.
Waay.
Ceeb maaha inantu inay jeclaato, jacaylkeeda kuu sheegato, laakiin Cabdi Iidaan jaanis uu inantaa inaabtidii wax kula qabto ma hayo. Sida uu inantiina u qanciyey isagoon qalbigeedii jabinin, iskana leexiyey, iyadiina u qanciyey, uu hoga tusaaleeyey, ayaan in yar ka taabanayaa maansaduu ka tiriyey. Inantaas siduu ninkaasi ugu waxna ugu sheegay, qalbigeediina haddana uu ilaaliyo, muu jabin qalbigeedu, waan dareemaya. Inantii wuxuu ku yidhi, isagaa isyamxeeriyey, digadu iska dhigay ha.
Aduu fasiraya maxeeris in kastoo
Yamxeerin waxaa la yidhaahdaa waa qayb afka maldahan ka mid a. Waxaa la yidhaahdaa dayro, waxa waa looga uu kuu deeriyey qofku ama uu kuu yamxeeriyey.
Waa hagaag.
Wuxuu ku yidhi England lacagta kama soo diriyo aradadii Room buu yidhi. Baabuur steerinka ma qaban abumuraayaa. Iminka dee baabuurku inagu batee, beri baabuurku qaali haabe.
Waa hagaag.
Arday macallin haystiya ma ihi aw siyaarele buu yidhi. Ya nin alleylka dhaca iyo ma ihi aabi oo kale buu yidhi. Abley dhabarka kuma qaadanayo olole maadhiin buu yidhi. Inta aan abaabulay horweyn kama dhicin ogaadeen buu yidhi, oo xilliyada deegaanada waa la kala dhici jiray geela. Aarankiisa oo galab abxaday oo howmaan odhan buu yidhi. Intooni garhmaqaarka u godlay oo howmaan odhane, adoogayna igama dhiman aydin caanale buu yidhi. Afkaar shuqul askari baan galoo layga soo eri buu yidhi. Adimadana qaar baan la oon iin ku leeyahay buu yidhi. Ushan lacaga iyo koodhkan aad igu ilaaqayso ergisaabay igu soo galeenoo waan ammaansaday buu yidhi. Dharkan iyo xaragadan iyo ushan aan sito waan soo ammaansaday. Abtirsiinta markay tagtay abiyo laan gaadha buu yidhi. Waxaan ahay ardaayo xuntii aadan dalabeed buu yidhi, oo maca reerkoodiibu caay. Yaa inaabti hadhow baadii odhan aygii bay hodaye buu yidhi. Inan yahay sidaa aniga maygu aaminaysaa mise wiil ikhyaara baad ka dayan uumiyuhu badane buu yidhi.
Aad iyo aad.
Marka inantaa qalbigeediina muu dilin, in aanu diyaar u ahayna wuu u sheegay.
Wuu sheegay.
Markaa waxa aan ku gebagabaynayaan kaga baxaya anigu hadalkii ugu dambeeyey inay tahay baan malaynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa gabagabadii. Weliba waqtiga in badan baa ku siinay. Waxaan doonayaa hal daqiiqo in lagu soo koobo. Haye.
Waxaan ku gebagabaynayaa alwacad kamaa racad. Ballanku waa sida Sheekh Maxamed racad hilaaca ha ufuu bilcahdi.
In alcahdi kaana mas-uula. Waay.
Ballan daro waa diin daro. Ummaddayna daawanaysa waxaynu sheegaynaa in ballanku adag yahay, in ballanku wax muslimiinta dhexdooda ku adag yahay, muslimiintuna ay yihiin dad aan ballanka ka bixin, in intii la is ilaalin karo la is ilaaliyo. Ibliis baa inagu lamaan, nafteenna inagu lamaan, dookhyo badan oo ibliisku inoo sawirayo, kuwo nafteennu inoo sawirayo, waxyaalo badan baa iska jira, intarasiye iyo adduun raadsi baa iska jira. Adduunka in dumarka lagu raaco diintay ka mid tahay, laakiin in rag iyo dumarba intii la islaalin karayo la islaaliyaan kaga baxay.
Waaya Xuseen, Caaqil Xuseen, adoo hal daqiiqo kusoo koobaya.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Horta dhalinyaradu kolley nin halkana afkiisa waxaa ka baxday dee 12 iyo waxbaanu xidhiir soo lahay.
Waay.
Raggii hore sidaa ma ogan jirin. Raggii hore gabadh bay la sheekaysan jireen, ma gudbi jirin.
Ay, codkaaga mikrofoonka afka u dhow.
Aada uma gudbi jirin.
Waay.
Gabadhaas waxa weeye halkay habluhu sheegayeen inay ahayd calafka ee lagu eedeynayay, calafku waa jira. Laba qofoo in badan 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 isjeclaada ayaa calafku kala kaxaya, lagumala yaabi karo. Marka waxa weeye inanta haddaad mar sheeka aa u soo bandhigto, waa sida aad ugu soo bandhigtay, sida aad ugu soo bandhigtay waqti oo idin kala qaada mooye, waa sidaad mid kale inaad midba mar boodo. Kolley hablaha qaar ka dhawaajiyeen raggaa hadda jooga, inan baa mar hore tidhi raggiinaa weliba hadda jooga. Marka waxaan odhan lahaa ragguna yuu toobihiisa dhaafin oo inanta ula sheekaysto, gunta ha ka gaadho. Calaf oo kala kaxaye mooye, calafku wuu jiraa, calaf oo kala kaxaye mooye yuu ka warwareegin oo yuu indhaha la sii raacin. Hargeysa oo afarta kooneba habla casaasi marayaan.
Waa
Hablahana waxaan leeyahay idina ilaaliya wacadka. Wacadku waxa weeye waa diintuu ka mid yahay. Waxa weeye ballandar waa diindaraa la yidhi, dadkii horaa ku mahmaahi jiray. Bal waxaan ku soo gebagabeynayaa ha la ilaaliyo wacadku, wuxuu ka mid yahay iyo is-aaminaaddu waxay ka mid tahay diinteenna suuban bayna fartay, yaan laga tallaabsan.
Waa hagaag, waa iigu dhib. Haye.
Anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa researchkaa sababtaan u sameynayey waa bulshadeenna awgeed. Muhiimadda markaa uu leeyahay barnaamijkaasi unbaan anugu xalka u arkaasaan kusoo gabagabeynayna waa sidaa.
Waayahay, iigu dhib. Haye, xalku muxuu yahay?
Xalku wuxuu noqonayaa uun inaad xabad xabadun laskula socdoon bis.
Waa hagaag.
Cid kale loo yaa laba laba loo wada soconin imika.
Mahadsanid. Xalku muxuu yahay?
Walaahi xalku wuxuu yahay in hal qof lala socdo oo keliyata, kaasna daacad loo ahaado, waayo maadaama qalbijab uu ka imanayo xidhiidhada faraha badan leh, dee ragguna haga daayaan, waa walaaladooda dumarku saameyntan ay ku reebayaan. Waxay sababtay anoo ku shaqaysta makeup artist inaan shaqadayda dabcan aan ku waayo gurjoog u noqday. Gabdhaha badankooda ila midkiina uma helaan jaanis inay soo bandhigtaan, marka halala saayira baan leeyahay hablaha.
Waay.
Asalaamu calaykum. Anna waxaan leeyahay inan kaasan ka soo jeedaayo wuxuu yidhi dumarku Xalkii intaa xalkay waxaan ku xalinayaa inaad ragguna ay u samraan dumarka, dumarkuna aynay axdigii ka bixin.
Xalkii baynu taaganahay, Fraaxi.
Xagga lacagtana aniga odayga $100 baa ismaanta isguursanay, iminkana badhaadhaan ku jirnaa. 100 baan hayaa biyuu maalintii, 100kii baan raalli kaga noqday, axdigii iyo ballankii kamaan bixin. Markaan ballannay igu yiri lacag anigu ma haysto muddo sanad markaan sheekeysanaynay, 100kii baan raalli kaga noqday, sheekhiina meherinay 100kii siinay. Iminkana alxamdulilah rabbilcaalamiin baan ku jirnaa.
Alxamdulilah. Waa hagaag. Nimco.
Nimco.
Aniguna waxaan kusoo gabagabayn lahaa in dee horta dhaqanka iyo diintaba labadaba la ilaaliyo, ragguna dee dhinacooda ka ilaaliyaan, dumarkuna ay ilaaliyaan, axdigana aan laga bixin.
Halkaa maalay.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa qof walowba sidaad jeceshahay in lagula dhaqmo, qofka xiriirka leedihiinna ula dhaqan. Qof jecel in la khiyaama ma jiro. Marka adigu saan jecel in ummadda khiyaami, adna ummadda kale ha khiyaamine. Wa uufi bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin baa daawadayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni falanqaynta toddobaadka. Toddobaadkan waxaynu ku eeganay hablaha amaba inamada Soomaalida. Beryahan dambe waxaa lagu eedeeyaa inay axdiga kaga baxaan hablaha, sidoo kalena hablaha laftoodu inay axdiga kaga baxaan ragga. Barnaamijkeenan aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa marti sharafta kasoo qayb gashay iyo dhalinyarada kala duwan ee jaamacadaha ka socota ee caawa barnaamijkeena inala falanqaysay, inala la fukurtay. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.
Barnaamijka waxaad ila soo tabinaysay anigoo ah Hibaaq Maxamed Nuur iyo Cabdirashiid Cabdiwahaab. Aad baad u mahadsantihiin.
Nabadgelyo.